Bashiir bnu Sacad baa rasuulka wuxuu ku yidhi: amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, tacaala sarreeya, an nusalliya calayka, inaan kugu sallino, yaa Rasuul Allah, rasuulku Ilaah, inaan kugu sallino Ilaahayna amray. Kayfa nusalli calayka, sideen kuugu sallinaa? Qaala wuxuu yihi Abu Mascuud: fasakata rasuulullahi baa aamusay sala Allahu calayhi wasalam, xataa tamanaynaa, intaan ka tamanina, annahu isagu Bashiir lam yas'alhu, rasuulka inuuna su'aalin oo rasuulka muxuu weydiiyey baana sanidi buri. Waa ka aamusay rasuulka. Uma qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima, wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Sidaa iigu salliya buu rasuulku yidhi. Wasalaamu, salaamtuna, kamaa qad calimtum, sidii aada ogeydeen barateen weeye. Salaamtu iyadoo waa ka tashahudka lagu soo maro, assalaamu calayka ayuha nabiyu wey. Marka salaamtuna waa middaa tashahudka iyo atixiyaadka lagu soo maray, salliga laygu sallina waa sidan wey. Wa bihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Lmuhana Albasriyu wabnu Bashaar Albasriyu, walafdu libni Lmuhana buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadatanaa Maxamed bnu Jacfarin baa noo sheekeeyey, waa Gundare. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Shucbatu can Ilxakam ibni Cutaybata, Xakam bnu Cutayba Shucba ka wariyey. Qaala Xakam wuxuu yidhi: samictu, waxaan su-aalay ibna Abi Leyla, waa ninkii weynaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufi. Qaala wuxuu yihi ibna Abi Leyla: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacbu bnu Cujrata, saxaabigii Kacbu bnu Cujra. Faqaala wuxuu yihi: alaa uhdii laka, maan kuu hadiyeeyo, ibnu Abi Leylow, hadiyatan, hadiyad maan kuu hadiyey? Maa maxay hadiyad? Kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Waatane rasuulkaa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaan idhi: qad carafnaa, waan garannay, kayfa nusallimu calayka, saan kuu salaamayna waan naqaanaa, fa kayfa nusallii calayka, sideen kuugu sallinaa? Salaamta waan garannay. Qaala wuxuu yidhi: quluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik, barakee Allahu, calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadinna barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysa, calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaa qaala rasuulku yidhi. Wa bihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu wa Abu Bakrin wa Abu Kurayb Maxamed bnu Lcala Alkuufi. Qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Wakiic bn Ljarax Alkuufi, shaykhu limaam Shaafici, can Shucbat bni Lxajaaj ayuu ka wariyey Wakiiciya wa Miscar ibni Kidaam, waa laba imaamo waaweyne, labadoodu can Ilxakam ibni Cutaybata ayay ka wariyeen bi hada isnaadi, isnaadkanay kaga wariyeenna, milahu mila alxadiidi saabiq. Waa isnaadkii Maxamed ibnu Jacfar baa markii hore Shucbo ka qaadayay, haddana Wakiic baa meesha soo galay. Walaysa fii xadiidi Miscarin, Miscar xadiidkiisa kuma sugno alaa uhdii laka, ma kuu hadiyeeya, hadiyatan, intaasaan ku jirin. Oo Cabdiraxmaan ibn Abi muan Kacb ibnu Cujra, Cabdiraxmaan ibn Abi Layla ku dhihin alaa uhdii laka hadiyatane, kharaja calaynaa rasuulullahi buu ka bilaabay weeye xadiidka Miscar. Wa bihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Bakaarin Albaqdaadiyu. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ismaaciil bnu Zakariya Alkuufi can Ilacmashi ayuu ka wariyey, wa can Miscarinna wuu ka wariyey. Ismaaciil bnu Zakariya can Ilacmashi buu ka wariyey iyo wa can Miscarin, labadooda wada socda, iyo wa can Maalik ibni Miqwalin, saddexdaba reer Kuufa weeyaan. Kulluhum, dhammaantoodna, can Ilxakami bay ka wariyeen bi hada isnaadi milahu mithla alxadiidi saabiq. Marka kabtii Maxamed ibnu Jacfar markii hore xadiidkiisii uu Shucbo ka qaadayay, Shucbana Xakam uu ka qaaday, hadda waxaa la mutaabiciyey Shucba oo Acmash iyo Miscar iyo Maalik ibnu Miqwal kulluhum can Ilxakam, Xakam bay xadiidka ka wariyeen siduu Shucbaba Xakam uga warinay. Bi hada lisnaadi milahu gayra anahu laakin qaala wuxuu yihi wabaarik, barake, calaa Muxamedin. Qaala seedor gayra anahu laakin Ismaaciil baa Ismaaciil ibnu Zakariya qaala wuxuu yidhi markuu culimada saddexdaa ka warinayay, wabaarik calaa Muxamedin buu yidhi, walam yaqul, muna dhihin allahuma baarik, laakiin Maxamed ibnu Jacfar allahuma baarik bay ahayd. Wa bihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr qaala wuxuu yihi xadatanaa Rawx bnu Cubaadata, Rawx bnu Cubaadata Albasri wey, iyo wa Cabdullahi bnu Naaficin Almadani. Xaawa xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Raaweygi weeye, walafdu lahu, lafdigu isaga lafdigiisii weeye. Qaala wuxuu yihi Isxaaq: akhbaranaa Rawxun, waa ibnu Cubaadihi, can Maaliki buu ka wariyey, Maalik ibni Anasin imaami daari hijra, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin Almadani, can abiihi, aabihi buu ka wariyey Abi Bakr, can Camr bni Sulaymin buu ka wariyey, raggu waa madaniyiin. Akhbaranii, waxaa ii warramay buuhi Abu Xumaydin Isaacidi, annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen, waa saxaabadii, yaa Rasuulallahi, rasuulku Ilaahay ow, kayfa nusallii calayka, seen kugu sallinaa bay saxaabadu dheheen.
Qaala wuxuu yihi: quluu dhaha: Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyati. Ilaah u naxariisa nabiga iyo aswaajtiisa iyo carruurtiisa, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahim, wabaarik, baraka, calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, kamaa baarakta, saad u barakaysa, calaa aali Ibraahima, innaka xamiidun majiid. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri, waa ninkii caabidka ahay nin badan soo marayna, wa Baqdaadi, wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaani, wabnu Xujrin, wa Caliy bnu Xujrin Almarwasi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Ismaaciil, wa huwa Ismaaciilkani ibnu Jacfarin wey, waa ninkii aqu Maxamed ibni Jacfar Almadani wey. Maxamed ibnu Jacfar qurag dhowra weeye ninkan kol hadaad canilcalaa'i isagoo ka warin aragto, waa ninka madaniga. Can Ilcalaa'i buu ka wariyey, can abihi Calana, aabihi buu ka wariyey, Cabdiraxmaan, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man sallaa calaya, ninkii ugu salliya, waaxidatan, hal mara, sala allahu calayhi, Allah waa u naxariisanaya, cashran, 10 jeer. Hal mara ninkii ugu salliya, Allah 10 jeer u naxariisan buuri. Marka arrin aada u culus weeyaan. Baabu tasmiic, tasmiic buu u baab yahay, waa samic Allahu liman xamido iyo wataxmiidi iyo wata'miin. Waa tasmiic iyo taxmiidii iyo aamiintii, saddexdoodaasoo wada jiro weeye. Markuu imaamku samic Allahu liman xamidow dha iyo rabbanaa laka alxamdudi iyo aamiintii markii faatixada la dhameeyo. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Sumayin isagoo ka warin, Sumayin mawla Abi Bakrin baa la yidhaahdaayo, waa madani. Can Abi Saalixin buu ka wariyey, Abi Saalix Samaankii weeye, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhahdo samica Allahu liman xamidahu, Ilaahay wuu maqlay ninkii mahadiyey, faquuluu dhaha: Allaahuma, Allah yow, rabbanaa, rabbiganow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugan. Fa inahu shacniya man waafaqa, ninku waafaqo, qowluhu, hadalkiisu, qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horreeyey oo min dembiye. Wabi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Yacquub, yacni ibna Cabdiraxmaan Alqaari, ninkii la odhan jiray wey, can Suhaylin buu ka wariyey, Suhayl ibna Abi Saalixi weeye, can abihi, abihi Abu Saalix Samaan, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Sumayin, Sumaya xadiidkiisi oo kale. Sumayi baa can Abi Saalix ka warinaya, haddana Suhayl baa aabihi oo Abi Saalix ka wariy. War Saalix xaggee ku jira hadhihin, ninkan can abihi lagu yidhi soo Abi Saalixi ma Suhayl ka dambeeyaa? Mutaabacadu waa halkaa. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Ibni Shihaabi Zuhri, isagoo Imaamu Maalik ka warinaya, can Saciid ibni Lmusayib wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Labadaasuu Ibnu Shihaabna ka wariyay, waa laba taabici, Saciid ibnu Musayib iyo ninka la yidhaha Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, waa dabaqadii hore taabiciinta waaweyneyd. Ninka la yidhaahdo Ibnu Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri, isagu waa dabaqada afraad oo taabiciinta ugu dambeeya. Marka ragga saxaabada qayb kamidana uu ka wariyaa, taabiciinta waaweynna uu ka wariyaa. Wuxuu yihi Ibnu Shihaab: anahumaa, labadoodaasa, akhbaraahu, Ibnu Shihaab uga warramay, can Abi Hurayra, Abi Hurayre xaggiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aaminsada, faaminuu, idinkuna aamiin dhah, fa inahu shaaniya man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisu ninkay waafaqda, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, wafira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa horreeyey waa loo dhaafayaa rasuul. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yihi: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda aamiin. Marka hadalku haba ahaado hadda hadal yacnihii aan ahayn, aan mutasil ahayn oon wadana, laakiin xukmu itisaal buu qabaa. Wabi rasuulku aamiin inuu odhan jiray iyo Ibnu Shihaab sheegay. Wabi qaala xadatanaa Xarmalatu bnu Yaxya Almisriyu, waa tujiibiga, qaala wuxuu yihi: akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi ibni Wahbin Almisri, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayli weeye, can Ibni Shihaabin buu ka wariyey. Akhbaranii, waxaa ii warramay uri Ibnu Shihaab, Ibnu Musayib iyo wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, ana Abaa Hurayrata, inuu Abaa Hurayra qaala yidhi: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Maalikin, Maalik bnu Anas xadiidkii uu Zuhri ka wariyey oo kale yo iyaguna yacnaha Zuhriya waxaa ka wariyey hadda Yunus bnu Yaziid Alayli. Walam yadkur, muuna Yunus sheegin, qowlana Shihaabin, Ibnu Shihaab hadalkiisii u dambeeyey ee ahaa kaana rasuulullahi yaquulu aamiin, intaa muuna Yunus bnu Yaziid ku darin weeye markuu ka qaadayay Ibnu Shihaab. Wabihi qaala xadatanaa Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: xadathanii ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr, waa Camr Alxaarisi Misriga ah, saddexdaaba Misriyiin wey, ana Abaa Yunusa, Abaa Yunuskana mawla Abi Hurayrata la yidhaahdaa, Abaa Yunus mawla Abaa Hurayrata ayaa xadatahu u sheekeeyey Camar.
Can Abi Hurayrata uga sheekeeyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa qaala axadukum, midkiin markuu yidhaahdo, fi salaati aamiin markuu dhaho, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna fi samaa'i samada aamiin ay ka dhahdo, fawaafaqa axaduhum ixdaahumaa, midkood uu waafaqa alukhraa midii kale, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa horreeyey waa la dhaafaa. Marka taamiinta nusuus adag baa ku soo aroortay. Wabihi qaala xadadanaa Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu waa madani, qaala wuxuu yihi: akhbarana Almugiira, Mugiira ibnu Cabdiraxmaan Almadani baa la yidhaahdaa, waa ha u malaynin Mugiiri saxaabiga dabaqadu ku jira waad aragtaa. Can Abi Zinaadi ayuu ka wariyey oo Cabdullahi ibnu Dakwaankiya, can Ilacraj wa Cabdiraxmaan ibni Hurmus attaabici, can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaala axadukum, midkiin markuu yidhaahda aamiina, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna fi samaa'i ay ka tidhaahda aamiin, fawaafaqat ixdaahumaa, midooda ay waafaqa alukhraa tii kale, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa horreeyey. Wa bihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Raaficin qaala, waa Maxamed bnu Raafic Alqushayri wey, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdurazaaq ibni Hamaam Asancaani, Sanci halkaasuu ka soo jeedaa, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Macmarun ibnu Rashidin Albasriy can Hamaam ibni Munabihin Asancaani can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithlihi, bimithli maa rawaa Alacraju can Abi Hurayrata wey. Hadda mutaabacadu waa labadaa taabi oo Acraj baa markii hore Abi Hurayre ka qaadayey, haddana Hamaam baa Abi Hurayre ka qaaday. Wa bihi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yacquubu, yacni ibna Cabdiraxmaan Alqaari, can Suhayli buu ka wariyey ibni Abi Saalixi weeye, can abihi, aabihi Abi Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala, markuu yidhaahdo alqaari'u, midka aqrinaya, gayri lmaqduubi calayhim wala daalliina markuu dhaho, faqaala uu yidhaahda man khalfahu, ruuxa ka dambeeya imaamka, aamiin, fawaafaqa qowluhu, hadalkiisu waafaqa qowla ahli samaa'i, ahlu samada hadalkooda, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigooda waa loo dhaafayaa. Baabu itimaami ma'muum, ma'muumka kudayashadiisa, bilimaami ku daydo baabi kudayashada iyo xidhnida uu ma'muumku ku xidho imaamka, biniyati, niyadana uu kaga daydo, inuu iska raaraaca maa, inuu niye ahaan ugu daydo oo ku xidho wey. Hadduu iska raaraaco batalat salaatu, waa kay ahay yay u baab tahay. Wa bihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata Alkuufiyu wa Camrun Innaaqid Albaqdaadiyu wa Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu wa Abu Kuraybin Alkuufiyu jamiican can Sufyaan. Raggaa aragtay yaa isu keenay? Can Sufyaan waa Ibnu Cuyayna, can Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna taa noo sheekay, can Zuhriyi isagoo ka warramay. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maaliki yaquulu, xaaladu Anas leeyahay: saqada nabiyu, nabigaa ka dhacay, can farasin, farasku rasuulku ka dhacay, fa juxisha, waa la hoolay, shiquhu laymanu, dhinaciisa midigta ah la dhaawacay oo hoolmay oo dubku ka qaadmay wey. Fadakhalnaa, waan galnay, calayhi rasuulka, nacuuduhu, xaaladan booqanayn, rasuulkaa inaan booqana ugu tagnay. Faxadarat isalaatu, salaad baa soo xaadirtay, fasallaa binaa, wuuna tukiyey rasuulku, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Anas ibnu Maalik baa xadiidka werinaya, mutaabacaadna wuu leeyahay. Rasuulku isagoo fadhiyuuna tukiyey. Bukhaarigana waa taa xadiidka maanta aada ugu maraysa. Fasallaynaa, waan tukanay, waraahu, gadaashiisa, qucuudan, xaalan nahay kuwa fadhiya. Rasuulku fadhiguu ku tukaday kolkuu dhaawacaas soo gaaray, annaguna annagoo fadhinaan ku daba tukanay. Falamaa qada salaata, salaadii markuu rasuulku dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydee. Fa idaa kabara, markuu takbiirsado, fakabiruu, takbiirsada, waidaa sajada fasjuduu, markuu sujuudana sujuuda, waidaa rafaca farfacuu, markuu toosana tooso, markuu kaco la kaca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu markuu yidhaahdo, faquuluu dhaha: rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sallaa, markuu tukado, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, fasalluu, tukada, qucuudan xaalatii kuwa fadhiya, ajmacuuna. Marka imaamka in lagu daydaydo la raacraaca wey. Wa bihi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Layt bnu Sacdin xaa wa xadatanaa Maxamed bnu Rumxin Almuhaajir Almisri wey. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Leytu. Waxa faariqa u ah Qutaybuhu markuu ka qaadayo inta badan xadatanaa Leythun buu dhaha, laakiin Maxamed bnu Rumx Muhaajir ibn Muhaajir xadathana Leytu buu dhahaa. Can Ibni Shihaab Zuhri buu Leyt ka wariyey, can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi: khara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa ka dhacay, sala allahu calayhi wasalam, can farasin, faras buu rasuulku ka dhacay, fa juxisha, waa la hoolay, yacnaa dhinaciisaa la dhaawacay. Fasalla lanaa, wuuna tukiyey, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Balbalo mashruubadiisuu rasuulku fadhiyo, halkaasuu ku tukiyey, masaajidka ma ahayn. Uma dakara, wuu sheegay naxwohu ibnu, macnaha xadiidkii hore oo kale. Hadda Leyt baa yaa Ibnu Shihaab ka qaadahay, markii horena wixii ka qaadaya wuxuu ahaa Ee Ibnu Cuyayna Ibnu Shihaab ka qaadi, ila Zuhriga Ibnu Cuyayna ka qaadi, waa Ibnu Shihaab. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya Atujibiyu lmisriyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ibnu Wahbin Almisriyu qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii Anas bnu Malikin baa ii warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka surica waa la legday can farasin, faras baa laga legday, wuu ka dhacay baa looga jeedaa. Fa juxisha shiquhu laymanu, dhinaciisa midigtaa rasuulka la dhaawaco hoolmay, binaxwi xadiidihima, labadii hore xadiidkoodii oo kalu wariyey Yuunus. Day hadda Leyth oo Ibnu Shihaab ka qaaday iyo waxaa horreeyey Sufyaan bnu Cuyayno Ibnu Shihaab Zuhri ka qaaday, Yuunus ibnu Yaziidna labadoodii xadiidkoodii oo hore oo kalu wariyey. Wazaada wuxuu kordhiyey Yuunus ibnu Yaziid: fa idaa sallaa markuu tukan qaa'iman xaaliya ku taagan imaamku, fasalluu tukada qiyaaman xaalati, intaasuu ku taray. Wabihi qaala xadathana Qaadi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadathana Macr bnu Ciisa can Malik bni Anasin imaami daari lhijra can Zuhriy can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku rakiba wuu koray farasan, faras buu koray, fa surica canhu, faraskii baa laga legdoo waa ka dhacay. Fa juxisha waa la dhaawaco, waa hoolmay, shiquhu laymanu, dhinaciisa midigta ah, binaxwi xadiidihim, xadiidkoodii oo kale. Iyo haddana Maalik bnu Anas wey imaamu daarilhijra kusoo biiray oo mutaabiceeyo Zuhri ka qaadaya, saddexdii xadiidkoodii u kala wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan fii xadiidi Maalikin, imaam Maalik xadiidkiisa, idaa sallaa markuu tukada qaa'iman xaaliya fasalluu qiyaaman. Yuu ku raacay? Yunus buu ku raacay. Wabihi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin Alkasiyu qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdurazaq Sancaani qaala wuxuu yihi akhbarana Macmar bnu Rashid Albasri can Zuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Anasun, Anas baa ii warramay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam saqada inuu ka dhacay min farasihi, faraskiisa, fajuxisha shiquhu laymanu, dhinaciisa midigtaa la dhaawacay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu Macmar waday. Hadda Macmar baa Zuhri ka qaaday. Walaysa kuma sugna fiihi fii xadiidi Macmarin ziyaadatu Yuunusa wa Maaliki, Yuunus iyo Maalik ziyaadadoodii ahay idaa sallaa qaa'iman fasalluu qaa'iman kuma jiro. Waa mutaabacadii afraad. Marka shan nin baa sidaa Imaam Zuhri kaga qaaday. Waxaa ka daran ragga waaweynankiisa, waa Sufyaan bnu Cuyayna oo waa Layth bnu Sacd oo imaamulmisriyiin oo waa ninka la yidhaahdo Yunus bnu Yaziid Alayli oo waa Maalik bnu Anas imaam daarhijra iyo Macmar. A'imo waaweyn baa Imaam Zuhri wax ka qaadi jiray. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaamin buu ka wariyey. Waa xadiid kale hadda, xadiidka waa ka baxday iyo mutaabacadiisiiye, xadiidkii uu warinaya Anas bnu Maalik iyo mutaabacaadkiisii wakaa. Can Hishaamin can abihi, aabihi Curwa, can Caaishatu ka wariyey qaalat Caaisha waxay tiri: ishtakaa Rasuulullahi baa xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam, fadakala calayhi waxaa u soo galay naasun dad oo min asxaabihi asxaabtiisa yacuuduunahu xaaladay booqanayaan. Fasallaa Rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam jaalisan xaal yahay mid fadhiya. Fasalluu iyaguna way tukadeen muqtadiina xaalayyihin kuwa ku dayan bisalaati salaadiisa iyagoo ku xidhay, qiyaaman xaalayyihin kuwa taagan. Fa ashaara ilayhim wuu u ishaaray an ijlisuu, fadhiistay, isdiidi mayso. Waa waqtigaa rasuulku faraska uu ka dhacay ee halkaa uu ku tukinaya barbarada. Marka waxaa weeye kolkii hore way istaageen, rasuulkoo fadhiya intay ku xidheen iyagoo taagan ku fadhiistayo. Bukhaariga labadaba waa kaad ku maraysa. Fa jalasuu way fadhiisteen. Falama sarafa rasuulku markuu salaadii ka baxay qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo. Fa idaa rakaca markuu rukuuca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, isagoo raacraaca wey. Wabihi qaala xadathana Aburabici Zahraaniyu wa Basri qaala wuxuu yihi xadathana Xamaadu yacni ibna Zaydin buu ujeedaa. Xaa xadathana waxaa noo sheegaya Abubakr ibn Abi Shaybata wa Abu Quraybin, labaduba waa Kuufiyiina. Qaala waxay dhahdeen xadathana Ibnu Numayrin, Cabdullaahi weynaaw. Xaa xadathana waxaa noo sheekeeyey Ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana abi. U fiirsa kolka Ibnu Numayr, Maxamed ibnu Cabdullahi ibnu Numayr. Haddaad aragta dabaqada imaamka Imaam Muslim iyo Bukhaari ay wax ka qaadayaan Ibnu Numayr inay cabiraan waa Maxamed ibnu Cabdullaahi. Shaykhu shaykhi hadduu noqdo oo Ibnu Numayr ay iska idlaaqaan, Cabdullaahi ibnu Numayr weeyo aabihii wey. Ee Ibnu Numayrka laba jeer soo noqonaya ayna kaaga iska daran. Hadda mar wuxuu leeyahay, u fiirso, waxadathana Abubakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kurayb, labadaasi waa labadii sheekhee Muslim. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Ibnu Numayr. Ibnu Numayrkaas waa Cabdullaahi ibnu Numayr oo waalidka. Xa waxadathana Ibnu Numayrin buu hadda ku yidhi. Ibnu Numayrkaasi marka waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yihi xadathana abi, abigaas Cabdullaahi ibnu Numayr ah oo ninkaa shaykhu shaykhii markuu noqdaa. Jamiican dhammaantood can Hishaam ibni Curwata bi hada isnaadi naxwu, isnaadkanay kaga wariyeen naxw xadiidi saab. Marka waxaa weeye iyaguna waxaa weeye Xamaad ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Numayr yaa hadda waxay Hishaam bay ka qaadayaan.
Hishaam bnu Curwa can abi. Markii horena Hishaam hadda waxaa ka qaadayay ninkii loola jiray Cabdatu bnu Sulaymaana markii ay mutaabaceeyeen. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xaa wa xadathana Maxamed bnu Rumxin qaala wuxuu yihi xadathana Laythu can Abi Zubayr ilmaki buu ka wariyey can Jaabiri qaala Jaabir wuxuu yihi ishtakaa Rasuulullahi baa jiraday sala Allahu calayhi wasalam, fasallaynaa waraa'ahu, gadaashiisaan ku tukanay, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya rasuul, walxaal Abubakrin, Abubakara, yusmicu naasa, dadka uu maqashiinaya, takbiirahu, rasuulka takbiirtiisa, takbiirtu kor u qaaday. Faltafata ilaynaa, wuuna soo milicsaday rasuulku, fara'anaa, wuuna arkay, qiyaaman xaalan ay kuwa taagan. Fa ashaara ilaynaa, rasuulku wuxuu noo ishaaray fadhiista, faqacadnaa, waan fadhiisanay. Fasallaynaa, waan tukanay, bisalaatii, xaaladaan ku xidhannahay, qucuudan, xaaladaan nahay kuwa fadhiya ayaan tukanay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaala wuxuu yidhi: in kitum, waxaad ku dhowaateen, aanifan hadda ood ku sigateen, latafcaluuna, inaad fashaan, ficla Farisa wa Ruum, reer Ruum iyo reer Farisay samayn jireen inaad samaysaan baad ku sigateen, khatar baad ku dhawaateen ogaada. Oo waa maxay? Yaquumuuna, way kacayaan reer Faaris iyo reer Ruum, calaa muluukihim, boqoradooda ayay kor istaagaan, walxaal hum boqoradu qucuudun ay fadhiyaan. Boqoradu intay fadhiyaan ba iyaguna kuwa ilaaladooda ayay weyneynay kor istaaga oo fadhiisan maayaan. Inaad adii kor istaagtaan maa. Rasuulku aad buu tawaaduc badnaa. Falaa tafcaluu, sidaa ha falina. I'tamuu, ku dayda, bia'imatikum, imaamyadiinna. In sallaa, hadduu tukada imaamku, qaa'iman, xaaladu yahay mid taagan, fasalluu, tukada, qiyaaman xaalatiin. Wain sallaa, hadduu tukada, qaacidan, xaalu yahay mid fadhiyana, fasalluu qucuudan, idinkoo fadhi ku tukada. Marka xadiidku marka waa mansuuq, waan gaari doonaa. Xadiidka haddii imaamku taagan yahayna taagni kula tukada, hadduu fadhiistana la fadhiista, waa mansuuq, waan gaarina. Waa kii Zubaydi laha Zuhri, qaala Zuhriyu can Zubaydiy, waa kii ku lahaa: wainamaa yu'khadu min ficli nabiy alaakhiri falaakhir min ficli nabiy. Cashirkii Bukhaari, ficilka nabiga midba midku ka dambeeyaa la qaada. Marka kii u dambeeya waan gaari doonaa. Waxaa oo dhan rasuulka laba mar baa fadhiga inuu ku tukaday si toosa, laba jiray usoo naqilaan axaadiistu sixaaxay. Mar waxaa weeye markaa faraska uu ka dhacay oo lagu xidhay, waa waqti hore oo fadhiista buu ku yidhi qoladii ku xidhay. Dib baa laga nasakhay oo marka dambe ee maradkii rasuulku uu kolkaa uu ku wafaaday kaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoo taagan bay isagoo fadhiya ku xidhnaayo. Wa bihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alru'aasiyu, waa Kuufi, can abihi, aabihi Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can Zubayr, can Abi Zubayri, waa makigiiyo, can Jaabirin buu ka wariyey, waa taabici. Qaala Jaabir wuxuu yihi, taabicigu waa Abi Zubayr, Jaabir wuxuu yihi qaala wuxuu yihi sallaa binaa Rasuulullahi baana tukiyey sala Allahu calayhi wasalam, walxaal Abubakrinna khalfahu, rasuulka gadaashiisa uu yahay. Fa idaa kabara Rasuulullahi, rasuulku markuu takbiirsado sala Allahu calayhi wasalam, kabara Abubakrin, Abubakar uu takbiirsanaya, liyusmicana, inuuna maqashiyo daraaddeed. Uma dakara, wuu sheegay, naxwa xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisii oo kale uu ka wariyey Abi Zubayr. Abi Zubayr markii hore Leyth baa ka warinay, haddana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alru'aasi yaa xadiidkaasoo kale ka sheegay. Wa bihi qaala xadatanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadathana Almugiiratu, yacni Alxisaamiya buu ujeedaa, waa madani, can Abi Zinaadi ayuu ka sheekeeyey, can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: inama alimaamu, imaamku wuxuu u sugnaaday liyutama bihi, in lagu daydo umbaa loo yeelay. Falaa takhtalifuu, ha isku khilaafina, caleyhi, korkiisa ha khilaafin oo ha gara marin. Fa idaa kabara fakabiruu, markuu takbiirsada takbiirsada, wa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana rukuuca, waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu, markuu imaamku dhaho, faquuluu, dhaha: Allaahuma rabbana laka alxamd. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa, markuu tukada, jaalisan xaaliya mid fadhiya, fasalluu, tukada, juluusan xaalatin kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaan. Dhammaan axaadiidta qaybtan waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, qaybta faqrada iyada waa mansuuq, saan gaari doono. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Raaficin Alqushayriyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdurazaq Asancaani qaala wuxuu yihi xadatanaa Macmaru ibnu Rashid Albasri can Hamaam ibni Munabihin wasancaani can Abi Hurayra can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam bimilihi. Kolka bimili maa rawa Acraju can Abi Hurayrata wey. Markii hore Acraj baa Abi Hurayre ka warinaya, haddana Hamaam ibnu Munabih wey. Baabu nahyi, nahyi buu u baab yahay, can mubaadarati alimaami, imaamka degdegiisa la nahiyey, bitakbiiri lagala degdegay iyo wagayri gayri, imaamka oo takbiirta iyo keyrkeed lagala degdegay nahyiga kusoo arooray wey, oo lagala hormaro. Waa afcaasha salaadaba in lagala hormaro waa la nahiyey iyo aqwaasha. Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy, waa ibnu Rahawey, iyo wabnu Khashramin, Caliy bnu Khashramin Almarwasi weeye. Qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa, waxaa noo warramay Ciisa bnu Yunusa, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici wey.
Taabicigii weynaa Abi Isxaaq Isabiici ba awow ah, oo Ciise bnu Yunus iyo Israa'iil bnu Yunus labada wiiloo walaalaa, labadaba awowgoodoo ah ninka la yidhaahdo Abi Isxaaq Asabiici inta badan ka wariya. Marka Ciisaha iyo Yunus oo aabihii ah iyo awowgii Abi Isxaaq Isabiici intuba min kibaari muxadisiin ayaa ahay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmash, Acmash baa noo sheekeeyey, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abu Hurayre: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa midna qara yaquulu, rasuulku wuxuu odhanaya: laa tubaadiru limaama, imaamka ha ka degdegina. Idaa kabara, markuu takbiirsado, fakabiruu, daba socdo oo takbiirsada markuu takbiirsado. Wa idaa qaala wala daaliina, markuu imaamku dhehe faatixada qabeeyo, faquuluu aamiina dhaha idinkuna. Wa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuuca rukuuca. Wa idaa qaala, markuu yidhahdo samica allahu liman xamidahuna, faquuluu dhaha allahuma rabbana laka alxamd. Khalaas, daba socda wey, imaamkaan laga horayn. Wa bihi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdilcaziiz, yacni Daraawirdi, waa Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Daraawirdi baa la yidhahdaayo, waa ninkii madanigaawe. Can Suhayl bn Abi Saalix buu ka wariyey, can abi aabihi Abi Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam binaxwi. Kolka waxaa weeye xadiidkii oo Abi Saalix kolkii hore Suhayl ibn Abi Saalix baa hadda yaa ka warinaya Abi Saalix, markii hore Acmash baa Abi Saalix ka warinaya. Kolka waxaa oran binaxwihi, xadiidkii Acmash Abi Saalix uu ka wariyo kaluu Suhayla aabihi Abi Saalix ka wariyo, ilaa qowlahu, hadalkiisa mooyeen uu yidhi Acmash markuu Abi Saalix ka warinayo wala daaliina uu yidhi. Markuu yidhaahdo wala daaliina faquulu aamiinadi kuma jirto middaa markuu ka warinayo Suhayl Abi Saalix. Wazaada, laakiin Suhayl wuxuu kordhiyey walaa tarfacuu, ha kor noqonina, qablahu, isagoo horti, imaamka horti ha toosina, taana waa ku daray. Wa bihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Bashaarin Albasriyu qaala wuxuu yihi: xadatanaa Maxamed bnu Jacfarin Albasri qaala wuxuu yihi waa qudarkiya xadatanaa Shucbat bnu Lxajaaj Alwaasitiyu uma Albasriy xaawa xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Cubayd bnu Cabdillahi bni Mucaadi Alcambari wey, walafdu lafdigu lahu licubaydillaahi buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa abi Mucaad Alcambarigi wey. Qaala Mucaad Al-Canbari wuxuu yihi: xadatanaa Shucbatu yaa noo sheekeeyey, can Yacla, huwa Yacyuhu ibnu Cataa'in Alwaasiti wey. Samica, wuu maqlay Yacle Abaa Calqamata. Raggaan aad loo marin ha la iska fiiriyo, raggii aad loo soo marmaray inta badan weecasho badan ku weecan mayn. Samica, wuu maqlay Yacle Abaa Calqamata ayuu maqlay, waa Abaa Calqama Almisri wey. Samica, wuu maqlay Abaa Calqamana Abaa Hurayrata ayuu maqlay, yaquulu xaaladu leeyahy Abaa Hurayre: qaala rasuulullahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inama alimaamu, imaamku, junnatun, gaashaan wey, imaamku waa gaashaan. Ee faidaa sallaa, markuu tukado, qaacidan xaaliya mid fadhiya, fasalluu, tukada, qucuudan xaalatin kuwa fadhiya. Waidaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana laka alxamdu dhah allahuma rabbana laka alxamd. Faidaa waafaqa, markuu waafaqo, qowlu ahli lardi, ahlu ardada hadalkoodu, qowla ahli samaai markuu waafaqo, waa malaa'igtee, ufira lahu, waxaa loo dhaafay maa taqadama min danbihi. Xadatanaa Abu Taahiri Axmed bnu Sarxigi waxa Misriga ahaa weeye, qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Wahbin can Xaywata bni Shurayx, waa raggii Misriyiinta soo baratay, ana Abaa Yuunusa mawla Abi Hurayrata, waa iska ragga Misriyiinta lagu tiriyaa, xadadahu, Xay buu u sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Abaa Yunus: samictu Abaa Hurayrata maqlay, yaquulu xaalada Abaa Hurayra leh, can rasuulillahi isagoo ka wariyay sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, markuu takbiirsado, fakabiruu, waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala samica allahu liman xamidahu markuu yidhahdo, faquuluu allahuma rabbana laka alxamd. Waidaa sallaa, markuu tukada, qaa'iman, mid taagan xaaliya, fasalluu, tukada, qiyaaman xaalatiin kuwa taagan. Waidaa sallaa qaacidan, markuu isagoo fadhiyo tukadana, fasalluu, tukada, qucuudan xaalatiin kuwa fadhiya ajmacuun. Baabu istikhlaafi limaami, imaamka khaliif yeelidiisu uu baab yahay. Idaa carada, markay soo darisa, lahu imaamka, cudrun, cudurdaar markuu soo dariya imaamka, min maradin, cudurdaarkaasi marad ah, wa safarin, safar iyo wagayrihimaa kayrkooda, man uu khaliif yeelo. Baabu istikhlaafi limaam, imaamka khaliif yeelidiisa, man shaksi uu khaliif yeelo, yusalli binnaasi, dadka tukiya, kolkuu soo dariyo cudurdaar marad iyo safar iyo wax lamid. Iyo wa ana man sallaa, ruuxii tukada, khalfa imaamin, imaam gadaashii ruuxa ku tukada, imaamku jaalisin fadhiya, licajzihi, cajzigiisa daraaddii imaamkaasi la fadhiya, canilqiyaami uu ka cajizay, imaam ka cajizay inuu istaago oo kari waayey gadaashii ruuxa ku tukanaya, lazimahu, waxaa ku laazimaya alqiyaam, inuu kacaa ku laazim, idaa qadara caleyhi, qiyaamkaa markuu awoodo ruuxa ma'muumkii waa inuu kaco. Iyo wa naskhi lqucuudi, fadhigii nasakha la nasakhay.
Khalfalqaacidi, nin fadhiya gadaashii la fadhiisto. Waa axaadiistaan soo marayna, nin fadhiya gadaashii oo la fadhiisto oo lagu tukado in la nasakhay wey. Fii xaqi man ruux xaqi qadara kara cala alqiyaam, taagni ruuxii kara fadh inuu ku tukada maa, waa la nasakhay buu leehay. Wa bihi qaala xadathana Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus Alkuufi qaala wuxuu yihi xadathana Zaa'idatu ibnu Qudaamat ibni Qudaamihi kuufiga awe qaala wuxuu yihi xadathana Musa bnu Abi Caaishata, kuufi weeye, can Cubaydillahi bni Cabdillaah Cubaydiga qaala wuxuu yihi dakaltu maya Cubaydillaahi bni Cabdillaah ibni Cutbat ibni Mascuud wey, so Caaisha kama warinayo. Qaala wuxuu yihi dakaltu calaa Caaishata, Caaishaan u galayoo, faqultu lahaa waxaanu idhi: alaa tuxadithiini, Caaishay, ma iga sheekaysi can maradi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka jiradiisa? Qaalad waxay tihi: balaa, waan kaaga sheekayna. Faqula nabiyu, nabiga cuslaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi markuu cuslaaday: asalla naasu, dadkii may tukadeen? Rasuulku wuxuu yihi: war dadkii may tukadeen? Qulnaa waxaan nidhi: laa, maya, wahum iyagu yantadiruunaka, way ku koranayaan yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi: dacuu lii, ii dejiya, maaan biyo, filmiqdab, daafka biyo igu shubo. Fafacalnaa, waan falay. Faqtasala, rasuulku wuu qabaystay. Uma dahaba, wuu tagay, liyanuu'a, inuu hinqala daraaddeed. Fauqmiya calayhi, waa la miyir daboolay. Falkac wuu isiri intuu qabaysto wuu miyir daboolay. Uma afaaqa, wuu miyirsaday. Faqaala wuxuu yihi: asalla naasu, dadkii may tukadeen? Qulnaa waxaan nidhi: laa, wahum yantadiruunaka, maya, way ku koran yaa rasuulallahi, rasuulku Ilaahay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: dacuu li maan fi lmaqdab, biyo igu shuba baab. Fafacalnaa, waan falay. Faqtasala, wuu qabaystay. Uma dahaba, wuu tagay, liyanuu'a, inuu hinqalo. Fauqmiya calayhi, waa la miyir daboolay. Uma afaaqa, wuu miyirsaday mar labaad. Faqaala wuxuu yihi haddana: asalla naasu, dadkii may tukadeen? Qulnaa waxaan nidhi: laa, wahum yantadiruunaka yaa rasuul Allah, maya, rasuulka Ilah, aday ku koreen. Rasuulka aad u xanuunsanaya. Faqaala wuxuu yihi: dacuu li maan biyo ii dejiya fi lmiqdabi, baafka. Fafacalnaa, waan falay. Faqtasala, rasuulku waa qabaystay. Uma dahaba, wuu tegay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fauqmiya calayhi, waa la miyir daboolay. Uma afaaqa. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: asalla naasu, dadkii may tukadeen? Faqulnaa waxaan nidhi: laa, maya, wahum iyagu yantadiruunaka, way ku koran yaa rasuul Allah. Qaalat Caaisha waxay tihi: walxaala naasu, dadkuna cukuufun, kuwa negi ay yihiin, filmasjidi ku negi, yantadiruuna, ay koranayaan rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam lisalaati alcishaai alaakhirati, salaada cishahee dambe u koranaya. Qaalat Caaisha waxay tihi: fa arsala rasuulullahi, wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar buu u cidiray, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo. Markuu arkay inuuna karaynin saddex jeer mid walba la miyir daboolay, oo Abubakar ruuxu diray, Bilaal buu ah ninku diray. Fa ataahu Abubakar, waxaa u tegay arasuulu, ninkii la diray weeye ee Bilaal ah. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii la diray: ina rasuulallahi, rasuulka Ilaahi baa sala allahu calayhi wasalam yaamuruka, ku amraya Abubakar an tusalliya binnaas, dadka inaad tukiso. Faqaala Abubakrin wuxuu yihi, wa kaana wuxuu ah rajulan inuu raqiiqan, qalbi jilicsana, yaa Cumar, Cumar salli binnaas, Cumaroo dadka tukiyu. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Bilaalkiina dirayba wuxuu yidhi, faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: anta adiga axaqu bidalik, adiga arrinkaa ku awleysan ee adaa raggu dee fadliga waa in la isu qiro. Cumar wuxuu arkayey inuu Abubakar kaga awleysan yahy, maanta anu malaynay nin inuu u qiri inuu ka awleysan yahy. Qaalat waxay tihi Caaisha: fasallaa bihim Abubakrin, Abubakar baa tukiyey tilkal ayaam, maalmihii iyaga ay rasuulku jiranaa. Uma ina rasuulallahi, rasuulku Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wajada, wuxuu helay min nafsihi, naftiisa, khifatan, fudayd buu ka helay. Fakharaja, wuu baxay rasuulku bayna rajulayni, laba nin dhexdood, axaduhumaa midkood Alcabaasu, Cabaas uu yahay, lisalaati duhri, salaadii duhur buu baxay. Laba nin baa labada garab qaba. Wa Abubakrin, walxaal Abubakrin yusallii binnaasi, dadka uu tukinayo. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakar markuu arkay, dahaba, wuu tegey, yataakhara, inuu gadaal maro, dibdib buu u baxay sii. Fa awmaa ilayhi Abubakar, wuxuu u ishaaray annabiyu sala allahu calayhi wasalam anlaa yataakhara, inuuna gadaal marin, salaada sii wad buu u ishaaray. Wa qaala wuxuu u yidhi lahumaa labadoodii, labadii ninay wade, waa Cabaas iyo Cali: ajlisaanii, fadhiisiya, ilaa janbihi, dhinaciisa. Fa ajlasaahu, way fadhiisiiyeen, ilaa janbi Abi Bakrin, Abi Bakar dhinaciisay fadhiisiiyeen rasuulku. Wa kaana Abubakrin wuxuu ah yusallii mid tukan, walxaal huwa Abubakar qaa'imun uu taagan yahay, bisalaati rasuulillaahi yuu ku tukanayo ku xidhay sala allahu calayhi wasalam, bisalaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wannaasu dadkuna yusalluuna, way tukanayeen, muqtadiina xaalayeen kuwa ku xidhan bisalaati Abi Bakrin, wanabiyuna sala allahu calayhi wasalam qaacidu, mid fadhiyo. Marka waxaa loo jeedaa nabigaa imaamka ahaa, Abubakarra uu ku xidhnaa, Abubakarra muballiq buu ahaayo dadku gaadhsiinayay baa loo jeedaa.
Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: fadakaltu calaa Cabdillahi bni Cabaasin baan u galay, Cabdullahi bni Cabaas baan u tegey. Faqultu lahu, waxaanu idhi: alaa acridu calayka, maan kuu bandhigay, Ibnu Cabaas ow, maa xadatatni Caaishatu, Caaisha waxay iiga sheegtay min maradi Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: he haati, la kaale balata. Facaradtu, waxaan u bandhigay buuri Cubaydillaahi xadiidaha Caaisha, xadiidkeedii baan u bandhigay caleyhi Ibnu Cabaas. Famaa ankara, muna ka inkirin, minhu xadiidkii shay-an shay, gayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi un Ibnu Cabaas: asamat laka, mayay kuu magacowday, arrajula ninkii, alladii ninkoo kaana aha maca Cabaas, Cabaas ninka la dilay rasuulka garabka kala hayay, ma kuu sheegay? Qultu waxaan idhi: laa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: huwa Caliyun, Cali buu ninkaasi ahay, ogow buuri. Xoogaa way yar qarin jirtay. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Raaficin Alqushayriyu wacabd bnu Xumaydin Ilkasiyu, walafdu libni Raaficin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Cabdurasaaq ibni Hamaam Isancaani. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmaru. Qaala Macmar wuxuu yidhi: qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay, Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbata. Soomaali haddaa la tasriixiyey dhowr. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud axadulfuqahaai sabca wey, ninka Caaisha ka weriy. Ana Caaishata, Caaisha, akhbarat Cubaydullaahi bay u warrantay. Qaala waxay tihi: awalu maa kii ugu horreeyey ishtakaa Rasuulullahi uu xanuunsaday sala Allahu calayhi wasalam kaa'inun wuxuu ahaa fii beyti Maymuuna, Maymuuna gurigeedu markii u horreysay rasuulku ku xanuunsaday. Fasta'dana aswaajahu, haweenkiisiibuu ka idan dalbay, an yumarada, in lagu tamriidiyo, fii beytiha, Caaisha gurigeeda, guriga Caaisha ha laygu tamriidiyo, haweena way idna. Wa adina lahu, way u idneen rasuulku. Qaalat Caaisha waxay tihi: fakhraja, wuu baxay, walxaal yadun lahu, gacan rasuulka walxaal yadun, gacanu, lahu rasuulka u sugnaatay, cala Fadl bni Cabaasin, Fadl bnu Cabaas korkiisa ay tahay oo gacan Fadl bnu Cabaas baa saa ohay, wa yadun lahu, gacantay kalena, calaa rajulin aakhara, nin kale korkiisa, waa Celi. Wa huwa rasuulkuna yakhudu, mid jiidaya ayuu ahaa, birijlayhi, labadiisa lugood, fil ardi, dhulka ayuu ku jiiday. Faqaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: faxadadtu bihi, xadiidka waxaan u sheegay Ibna Cabaasin. Faqaala wuxuu yihi: atadri, ma garan, man irajulu, ninka, alladii lam tusama Caaisha, Caaisha ayna magacaabin? Huwa isagu Caliyun weeyaan. Wa bihi qaala xadathanii Cabdilmalik bnu Shucayb ibni Leyth, ibni Leyth wey, saddex way kala wariyaan, wayna isdhaleen. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmalik: xadathanii abi, aabahay Shucayb baa ii sheekeeyey, can jaddi, awowgey, waa raggii Misriyiinte. Qaala wuxuu yidhi Leyth: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Cuqayl bnu Khaalid, raxaalkii wey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Cuqayl baa Ibnu Shihaab ka warina, akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ayaa ii warramay, ana Caaishata zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala Allahu calayhi wasalam, qaalad inay tiri: lamaa taqula Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay markuu cuslaaday sala Allahu calayhi wasalam, washtada bihi wajacuhu, xanuunkiisiina u daraaday, istaadana aswaajahu, haweenkiisii uu ka idan dalbay, an yumarada fii beyti, gurigeyga in lagu tamriidiyo. Faadina lahu, haweenkii. Faadinna, nuunku waa nuun niswihii iyo nuunkii asalka ahaa ee aakhiru kelimada ahbaa isku idqaaman. Lafdigu adinu asalkiisii ah, nuun niswihii baa marka ku idqaaman. Faadinna lahu, way u idneen rasuulka. Fakharaja, wuu baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, takhudu rijlaahu, labadiisa lugood xaal ay jiitamayaan, fil ardi, ardada dhexdeeda ay jiid, bayna Cabaasin, Cabaas ibni Cabdilmutalib, iyo wa bayna rajulin aakhara, nin kale dhexdood. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: fa akhbartu Cabdallaahi baan u warramay biladii arrinkii qaalat Caaishatu, Caaisha ay ii sheegtay xadiidkii. Faqaala lii Cabdullaahi ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: hal tadrii, ma garan, mani rajulul aakharu, ninka kale, alladii kaasoo lam tusami Caaishatu ayna magacaabin? Qaala waxay tii, qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: qultu waxaan idhi: laa. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu: huwa Caliyu wey. Wabihi qaala xadathana Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala wuxuu yihi: xadathanii abi can jadii. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Cuqayl bnu Khaalidin baa ii sheekeeyey. Qaala Cuqayl wuxuu yidhi: qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud baa ii warram, ana Caaishata zawja nabiy sala Allahu alayhi wasalam qaalat inay tiri: laqad raajactu Rasuulallahi baan ku celiyey sala Allahu alayhi wasalam fii dalik, arrinkaa. Arrinku waa kee? Fii dalika la ishaare, Abubakar dadka ha tukiyo kolkuu rasuulku yidhi yaan ku celiyey waa halkaa. Wamaa xamalanii, muna igu xambaarin, calaa kasrati muraajacati, rasuulka inaan ku celceliyo, ilaa annahu shacniga lam yaqac fii qalbi, qalbigayga mayna ku dhicin bay tiri Caaisho, an yuxiba naasu, dadku inay jeclaysan, bacdahu, rasuulka dabadii, rajulan ninoo qaama istaagay, maqaamahu, rasuulka meeshiisi, abadan weli. Gabadhaadu caqli badan bay, rasuulka meeshiisi nin istaagay inaan la jeclaysanaynin baan malaynaye bay tiri. Iyo kow arrintaa, iyo wa ilaa ani anigu kuntu waxaan ahaa araa mid ra'yiyeeya annahu shacniga lan yaquuma maqaamahu, rasuulka meeshiisa inuuna istaagaynin, axadun ruux, ilaa tasha'ama naasu, dadku way shumeysanu bihi ruuxa. Arrintaana way igu jirtay inay dadku shumeystaan aabbahay.
Fa aradtu, waxaan doonay, an yacdila daalika, arrinkaa inuu weeciyo, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, can Abi Bakrin inuu ka weeciyo. Rasuulullahi soo sidaa uma guday, an yacdila dalika rasuulullahi waa faacilka, can Abi Bakrin inuu ka weeciyaan damcay. Wabihi qaala xadadanaa Maxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin, walafdu libni Raaficin buu u sugnaaday. Qaala Cabd bnu Xumayd wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala bnu Raaficina wuxuu yihi xadadanaa Cabdurazaaq. Tawaruca Imaam Muslim aad u badan yahay. Qaala Cabdurazaaq wuxuu yihi akhbaranaa Macmaru qaala Zuhriy, Zuhri baa wuxuu yidhi buri Macmar, wa akhbaranii, waxaa ii warramay Xamzatu bni Cabdillaahi bni Cumar ibni Cumar ibn Khadaab yaa ii warramay. Saalim bay walaalay. Can Caaishata ayuu ka warramay. Qaalat Caaisha waxay tiri: lamaa dakhala rasuulullahi, markuu galay, sala Allahu calayhi wasalam, beytii, gurigeeda, qaala wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr amra, falyusalli binnaasi, dadkaa tukiyey. Qaalat Caaisha waxay tiri: faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allahi, ina Abaa Bakri rajulu, nin weeye, raqiiqu qalbi, jilicsan, idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu aqriya, laa yamliku damcahu, ilintiisa ma hananaye, falow amarta, haddaad amarta, kayra Abibakri, ruuxaan Abibakar ahayn, lakaana khayran, saasaa fiicnaan lahay. Qaalat waxay tiri: wallahi baan ku dhaartay, maa bii, muuna igu sugnayn aniga, ilaa karaahiyatu an yatashaa'ama annaasu, dadku inuu shu'umeyaysto umaan ka baqayay, biawali man, shaksika ugu horeeyo, yaquumu, istaaga, fii maqaami rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka booskiisa. Qaalat Caaisha waxay tihi: faraajactu, rasuulka waan ku celiyey, maratayni, laba jeer, aw halaatan. Faqaala wuxuu yidhi: yusalli binnaasi, dadka ha tukiyo Abubakrin. Ama idinka miya, fa ina kuna, idinku, sawaaxibu Yuusufa baati, Yuusuf kuwii la saaxiibaad shabahdaano, waxaad muujinaysaan wax ka qarsoon baa jira, wax qarsoon baa jiro waxaad muujinaysaa. Arrinkanaad hayda u qarsoomaa, korkana waxay ka leedahay waa nin qalbi jilicsan, meeshii ma istaagi karo, hoostana war kalaa kaga jira ay sheegayso hadda. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Abu Mucaawiyata Dariir wa Wakiic bn Ljarax xa waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafd lahu qaala wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi can Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci wey, can Ilaswad, abtigii uu haaliban ka wariyey, waa abtigii Aswad ibnu Yaziid Annakhaci. Can Caaishata ayuu ka wariyey. Qaalat Caaisha waxay tiri: lamaa taqula rasuulullahi, markuu cuslaaday, sala Allahu calayhi wasalam, jaaa Bilaalu baa yimid, yu'dinuhu, xaaluu rasuulku ogeysiinaya, bisalaad, salaadii baa gaadhay uu rasuulku ku yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar amra, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Waa bacda ma axaadiidta ilaa waa la jamcine, markuu intaasoo jeer isku dayay inuu hinqado oo uu kaco oo uu kici waayo weeye kolkuu amarka rasuulku bixiyey. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, nin murug badan wey, inahu Abubakar mataa yaqum. Halkaa Bukhaari wax dheeraada uu ku dareeyay yaa garanay? Inahu mataa maa, saas waa halkaa maadaasu la dheeraa. Laba jeer bay mataa yaqumu soo noqotay. Midkooda Bukhaari mataa maa bay ahayd. Waxaa jira adawaadkan adawaatu shardiga la yidhaahda, qaybtiisa qayb maa kola la raaciyo, kola laga jar iyo qayb lagu daro laazimay tahay. Mataadu waxay kamid tahay qaybta kolkii la doono la raaciyo, marra laga reebo, mahmaa oo kalena lagama jari karo. Mataa maa marka Bukhaariga way raacsan, laakiin labaduba hadda riwaayada Muslimina ma raacsan. Mataa yaqum, markuu istaago, maqaamaka, laa yusmici naasa, dadka ma maqashiin. Falow amarta Cumara, Cumar haddaad amarto, faqaala, haddaad Cumar amartaa khayr badnaan lahayd. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan u idhi lixafsata, Xafsaan ku idhi: quulii lahu, rasuulka waxaad ku dhahdaa, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, waa nin murug badane, wainahu isagu mataa yaqum, markuu istaago, maqaamaka, meeshaadi, laa yusmici naasa, dadka ma maqashiinaye. Falow amarta Cumar, rasuula Cumar haddaad amarta saasaa khayr badan. Xafsay haddana xaggaa ka soo dirta Caaisha. Faqaalat lahu, faqaalat Xafsa way tiri, lahu lirasuuli, arrinkiibay u tiri wey, arrintiibay u sheegtay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina kuna, idinku, laantuna, idinku, sawaaxibu Yuusufa ubaati, muruu Abaa Bakrin amra falyusalli binnaas. Laga rujin waa rasuul. Qaalat waxay tiri Caaisho: fa amaruu, way amreen, Abaa Bakrin, Abaa Bakar bay amreen, yusalli binnaasi, dadka inuu tukiyo. Qaalat Caaisha waxay tihi: falamaa dakhala fi salaati, salaadii Abubakar markuu galay, wajada rasuulullahi, wuxuu helay, sala Allahu calayhi wasalam, min nafsihi, naftiisa, khifatan, fudayd. Faqaama rasuulku wuu kacay, yuhaadaa, xaal la wardaafinay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, xaal rijlaahu, rasuulka labadiisa lugood, takhudaani, ay jeexayaan, bil ard, oo ay ardada xariiqayaan. Qaalat Caaisha waxay tihi: falamaa dakhala masjida, masjidka markuu galay, samica Abubakrin, Abubakar wuxuu maqlay, xisahu, rasuulka shaqadiisa. Dahaba, deedna wuu tegay, yataakharu, inuu gadaal maro. Fa awmaa ilayhi rasuulullahi, rasuulku Ilaahay baa Abubakar u ishaaray, sala Allahu calayhi wasalam, qum makaanaka, meeshaada taagnow.
Jaa rasuulullahi baa yimi sala allahu alayhi wasalam xataa jalasa, intuu ka fadhiista, can yasaari Abi Bakrin. Qaalat Caaisha, waxay tihi: fakaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yusallii binnaasi, dadka mid tukin, jaalisan xaaliya mid fadhiya, wa Abubakrina qaa'iman xaaliya mid taaganoo, yaqtadii buu ku dayanayay Abubakrin bisalaati nabiy buu ku dayanayay sala allahu alayhi wasalam, wayaqtadi naasu, dadkuna way ku dayanayeen, bisalaati Abi Bakrin. Halkaas waa ragga la isku jira ee Acmash iyo Masruuq iyo Bukhaari iyo halkay dheheen weeye. Dadku waxay ku xidhnaayeen oo si toosa ugu xidhnaayeen Abubakar, Abubakar nabigu ku xidhnaa. Marka nin ma'muumi nin ma'muum kale wuu ku xidhan karaa, halkaasay ka dhaceen oo nin ma'muuma ruux kale ku xidhan waa uu kusii xidhan karaa ninka, halkanayna ka cadaayay dheh, laakiin gaashaankaa loo daruuray. Wabihi qaala xadatanaa Minjaal bnu Alxaarith Tamiimiyu Lkuufiyi qaala wuxuu yihi: akhbarana Ibnu Muslim, Caliy bnu Muslim Kuufi weeyaan. Xaawa xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ciisa bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiicigi wey. Kilaahumaa labadooduba can Ilacmashi bay ka wariyeen, labadaniba can Ilacmashi, Acmash bay ka wariyeen. Kolka hor hadda dhowr Acmash waxaa ka warinaya Abu Mucaawiyata Dariir, hadda labadanaa ka warinaya, Ciisa bnu Yunus iyo Caliy bnu Muslim, bihada isnaadi naxwu naxwi xadiidi saabiq. Wa fii xadiidihimaa, labadan xadiidkooda waxaa ku sugan Caliy bnu Muslim iyo Ciisa bnu Yunus, lamaa marida, markuu jiray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam maradahu, jiradiisii, alladii kaasoo tuwufiya fiihi, dhexdiisa loobsado, intaasay ku dareen. Wa fii xadiidi Ibni Muslim, Caliy bnu Muslim wuxuu la gaar noqdo xadiidkiisa ku sugan, fa utiya rasuululahi, fa utiya, waxaa lala yimid, birasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xataa ujlisa, inta laga fadhiisiiyey, ilaa janbi Abibakar, dhinaciisa. Wa kaana nabiyuna wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yusallii binnaasi, dadka mid tukan, wa Abubakrina yusmicuhum, wuxuu maqashiinaya atakbiira. Arrinka culus waa arrinkan. Abubakar takbiirta wuu maqashiinayo, mubaliq buu ahaa ee isaga nina kuma xidhnayn. Wa fii xadiidi Ciisa bnu Yunus xadiidkiisa waxaa ku sugan, fajalasa rasuulullahi, wuu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abubakrin, yacnaha rasuulku wuu fadhiistay. Fajalasa rasuulullahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam yusalli, xaaladu tukanaya rasuulku, wa xaal Abubakrina ilaa jambihi, rasuulka dhinaciisa uu yahay, wa Abubakrin, Abubakara, yusmicu naasa, dadka ayuu maqashiinay. Wa bihi qaala xadathana Abubakr bnu Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Bnu Numayrin, waa Cabdullaahigii kol hadduu shaykhu shaykii noqdo waa kaan lahay, can Hishaamin buu Ibnu Numayr ka wariyey. Xaa wa xadathana Ibnu Numayrin baa noo sheekay. Haddaba dhowr kan hore waa kol haddii wa xadathana Ibnu Numayrin Imaam Muslim uu yidhahdo, waa Maxamed bnu Cabdillahi ibnu Numayr. Wa alfaaduhum alfaadood mutaqaaribatun, way isu dhowdahay. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yihi: xadathana abi, aabbahaas Cabdullahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Hishaamun baa noo sheekeeyey, can abihi, aabihi Curwu nooga warramay, can Caaishata qaala waxay tiri: amara rasuulullahi baa amray sala allahu calayhi wasalam Abaa Bakrin buu amray an yusaliya binnaasi, dadka inuu tukiyo, bimaradi, jiradiisii. Fakaana wuxuu ah yusallii bihi, mid tukiyey. Qaala Curwatu wuxuu yihi: fawajada rasuulullahi, wuxuu helay sala allahu calayhi wasalam min nafsihi khifatan, fudayd buu helay. Fakharaja, wuu baxay. Waidaa waa Abubakrin, waidaa Abubakrin, waaba Abubakaro, yowmunaasa, dadka uu imaam noqday. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakar markuu rasuulka arkay, istaakhara, uu gadaal maray. Fa ashaara ilayhi rasuulullahi baa u ishaaray sala allahu calayhi wasalam, ay kamaa kunta, ay kuna aw kamaa anta, saa lahayd markii hore. Fajalasa rasuulullahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam xidaa Abi Bakrin, Abi Bakr muqaabilkiisa, ilaa janbihi, dhinaciisa, muqaabilka oo dhinaciisa ee xagga hore iyo xagga dambe aan midna ahayn. Fa kaana Abubakrin wuxuu aha yusallii mid tukada bisalaati rasuulillahi, isagoo ku xidhan sala allahu calayhi wasalam, wannaasu, dadkuna, yusalluuna, waxay tukanayeen, bisalaati Abi Bakrin, takbiirta ugu maqashiinay. Wa bihi qaala xadathana Camru bn Naaqid Albaqdaadi wa Xasanun Alxulwaaniyu Almakiyu wa Cabd bnu Xumaydin Alkasi. Qaala Cabdun wuxuu yihi: akhbaranii. Wa qaala alaakharaanina waxay yidhahdeen: xadatanaa Yacquub, wa huwa Yacquubka saddexdaa uu sheegay ibnu Ibraahim ibnu Sacd wey, min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa xadathanii, waxaa ii sheegay buu yihi, abi, aabbahay oo Ibraahim ibnu Sacdi ayuu Yacquub yidhi, yaa ii sheegay xadiidka, can Saalixi buu ka wariyey, Saalix ibni Kaysaan soomaa, can Ibni Shihaab Zuhri. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: akhbaranii Anasun baa ii warramay, Anas bnu Maaliki, ana Abaa Bakrin kaana inuu ahaa yusallii mid tukada lahum iyaga, yusallii mid tukiya lahum lisaxaabati fii wajaci rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, xanuunkii rasuulka alladii kaasoo tuwufiya rasuulka la oobsaday fiihi dhexdiisa. Xataa idaa kaana markuu yahay yowmul itnayn, maalin itnayna markay tahay, walxaal hum iyagu sufuufun ay safan yihiin fi salaati, salaada dhexdeeda, kashafa rasuulullahi wuxuu fayday sala allahu calayhi wasalam sitra alxujra, qolkii daahiisii buu rasuulku fayday, qolkuu ku jiray Caaisha. Fa nadara ilaynaa, wuuna fiiriyey buu Anas yidhi, walxaal huwa qaa'im uu taagan yahay rasuulku, kaana wajhahu, wejigiisa waxay mutaa waraqatu musxafin, waraaq musxaf ah, xagga iftiinka iyo dhaalka. Waa maalintu rasuulku wafaaday.
Uma tabasama rasuulullahi baa muusooday sala allahu calayhi wasalam daaxikan caaliya mid qosli. Qaala Anas wuxuu yihi: fabuhitna, waana la dawakiyey, waan la wareeray. Walxaal naxnu annagu fi salaati, salaada aan ku sugannahay, waxaan la dawaknay min faraxin, farax aan ku faraxsannahay, bikhuruuji rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka faraxtiisaaba isgaran weynay annagoo salaadii ku jira, rasuulkay raggu jeclaa. Wanakasa Abubakrina waa cagagaaleeyey calaa caqibay, labadiisa cidbood buu dibdib ugu noqday, liyasila safa, safka inuu la xidhiidho uu gaaro safka dambe. Wadanna wuxuu maleeyey ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam khaarijun lisalaat, salaada inuu rasuulku usoo bixi buu maleeyey. Fa ashaara ilayhim rasuulullahi, rasuulka Ilaah baa u ishaaray sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa, an atimu salaatakum, salaadiina dhammaystira iyo rasuulku. Qaala Anas wuxuu yihi: uma dakhala rasuulullahi baa galay sala allahu calayhi wasalam, gurigiibuu dib u galay. Fa arka sitri, daahina uu raariciyo, uu sii daayay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fatuwafiya rasuulullahi baa la oobsaday sala allahu calayhi wasalam min yowmi dalika, maalinkaasaa la oobsaday bur sidaa rasuulku uu yahay. Wabihi qaala xadaanii Camru naaqidu Zahir bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Anasin qaala wuxuu yihi Anas: aakhiru nadratin, eegmo tii u dambaysay oo nadartuha aan eego oo fiiriyo ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, kashafa sitaarata, daa ayuu fayday, yowma itnayni, maalin itnayn, bihadihi qisa, qisada iyada ayuu waday. Marka Anas ninka hadda ka qaadaya waa kee? Waxaa weeye Zuhri. Zuhri hadda ninka ka qaadaya waa Sufyaan bnu Cuyayna. Kolkii horena Saalix ibnu Kaysaan baa ka qaadaya. Mutaabacada marka Sufyaan bnu Cuyayna leh. Wa xadiidu Saalixin, Saalix ibnu Kaysaan xadiidkii Ibnu Shihaab uu ka qaado yaa atamu ka dhamaystiran wa ashbacu ka dherjin badan waa xadiidka hore. Wa bihi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin Alqushayri wa Cabd bni Xumaydin jamiican dhamaantood can Cabdirazaaq Sancaani qaala Cabdirazaaq wuxuu yihi: akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Anasun baa ii warramay, Anas bnu Maliki. Qaala Anas wuxuu yihi: lamaa kaana markuu ahday yowma itnayni binaxwi xadiidihima, labada xadiidkoodii kor wey. Waa labadee? Waa xadiidkii Sufyaan bnu Cuyayne iyo Saalix ibnu Kaysaan Ibnu Shihaab ay ka wariyeen buu Macmara ka wariyey Ibnu Shihaab Zuhri. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wa Haaruun bnu Cabdillaahi qaala waxay yidhahdeen: xadathana Cabdusamad ibnu Cabdilwaaris Albasri qaala wuxuu yihi Cabdusamad: samictu aday aabbahay Cabdulwaaris baan maqlay yuxadisu, isagoo sheekaynaya. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulcaziiz ayaa noo sheegay, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Sooma Albunani radolkaa ku jira. Can Anasin buu ka wariyey. Qaala Anas wuxuu yihi: lam yakruj ilayna, muuna noo soo bixin nabiyullahi, nabiga Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, talaata, 3 maalmood oo xanuunsanayay muuna soo bixin. Fa uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay. Fadahaba Abubakrin baa tegay yataqadamu, xaaladu hormaray, salaadii buu galay. Faqaala nabiyullahi, nabiga Ilaahay baa qabtay sala allahu alayhi wasalam. Qaaladu bimacnaa akhada weeye, bilxijaabi, xijaabku rasuulku qabtay. Farafacahu rasuulku xijaabkiibuu kor yeelay. Falamaa wadaxa ay lahaa, markuu noo muuqday, lanaa annaga wejhu nabiyullahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wejigiisi markuu noo muuqday, maa nadarnaa, maanaan fiirinin, mandaran fiirin iyo eegmo oo qadu weli kaana ahayd acjaba ilaynaa, midna looga jecel yahay oo ka yaab badan oo ka jecel lahay annaga, min wejhi nabiyi, nabiga wejigiisa sala allahu alayhi wasalam, xiina wadaxa lanaa, markuu noo daahiray. Qaala Anas wuxuu yihi: fa umaa nabiyullahi, nabiga Ilaahi baa ishaaray sala allahu alayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar buu ku ishaaray, an yataqadama, inuu hormaro. Wa arkhaa nabiyullahi, nabiga Ilaahayna u raariciyey sala allahu alayhi wasalam alxijaaba. Falam naqdir, maanaan awoodin, calayhi, calaa ru'yati, nabiga aragtidiisa, xataa maanta intuu ka dhinto. Kol dambaba nabiga maanaan arag waa Anas ibnu Maalik leh, markaa baa noogu dambeeyey. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xuseyn bna Caliy bn Xuseyn bna Cali Aljucfiy Alkuufiyu wey, can Zaa'idata bni Qudamata Alkuufi can Cabdilmalik bni Cumayr Alkuufi can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala Abu Muusa wuxuu yihi: marida rasuulullahi baa jiraday sala allahu calayhi wasalam, faishtada maraduhu, jiradiisii baa qaqaatay. Faqaala wuxuu rasuulku: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina Abaa Bakrin rajulu nin weeye raqiiqu qalbi, jilicsan, mataa yaquum maqaamaka, meeshaadii markuu istaago, laa yastadiicu, ma awoodo, lam yastatic, laa yastatic, ma karay, laa yastatic mise laa yastadiicu. Ha, mataadaa jawaabkeedii wey kolkaa. Mataa yaqum, markuu kaco, maqaamaka, laa yastatic, ma awoodo weeye, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo. Faqaala wuxuu yihi: muri Abaa Bakrin, muri, amar Caaisha, Abaa Bakrin falyusalli binnaasi, dadkaa tukiye, fa ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa baa tihi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fasallaa bihim, waxaa tukiyey Abu Bakrin xayaata rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabigii oo nool, zamankii nabigii nool buu tukinayay. Horumarintoo man yusallii bihim, ruux tukiya ay hormaraan, idaa ta'akhara imaamu, imaamku markuu gadaal maro, imaamku markuu gadaal maro, jamaacadii iyagu ay dhahaan ruux salaada inaga bixi weeyaan. Walam yakhaafu, ayna ka baqaynin, mafsadatan, mafsado ayna ka baqaynin, bitaqdiimi, horumarinta, Horumarinta wax dhibay uga baqi ma jiro. Imaamkiina uu gadaal maray, ruuxba iyo tuki dhahaya haddaysa ka baqi imaamkii bud watay inuu yimaado oo imaamkii cusbaada salaada ku jira bud ku bilaabo, war nin walba kaa haysaga tukada, meel la suga weeyaan, laysku dilin meesha, saasay noqonaysaa. Marka kolkaan mafsado laga baqayna, wax dhib una jirin, yaa imaamka hadduu maqan yahay maamuumiinta ruux kale meeshii gelinaya. Zamanka dhawaabadugtiin waxa taagan. Wa bihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu qara'tu calaa Maliki maan ku dul aqriya can Abi Xaasimin, isagoo ka warinaya can Sahli bni Sacdin Asaacidi wa Abi Xaasimkii Salaamatu bni Dinaar, ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam rasuulku dahaba uu tegay ilaa Bani Camr bni Cawfin. Bani Camr bni Cawf qolo ansaaray ahay rasuulku aaday oo magaalada xaggeeda kore degana, Quba agaheeda, liyuslixa inuu rasuulku wanaajiya baynahum dhexdooda, waxoogaa dhex galo aba isdhagaxyeeyeen abuu rasuulku aaday inuu deymaha usoo u hagaajiyo u tegay. Faxaanat salaatu, salaadii baa dhawaatay. Fajaa muadinu, muadinkii baa u yimid ilaa Abi Bakr, waa Bilaal. Rasuulku markuu tegayay baa wuxuu ku yihi: haddaan dib dhaco, Bilaal oo Abubakar u tago salaada ha bixiyo. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: atusalli binnaasi, dadka ma tukin Abubakar oo fa uqiimu aan aqime? Qaala wuxuu yihi Abubakar: nacam. Qaala wuxuu yidhi, waa ninkii la odhan jiray Sahl bnu Sacad. Fasalla Abubakrin, Abubakar baa tukiyey. Fajaa rasuulullahi baa yimi sala Allahu calayhi wasalam, walxaala naasu dadku fi salaati ay ku dhex sugan yihiin rasuulku yimi. Fatakhallasa, rasuulku uu soo dhex maray saf qofkii oo xaggii horu soo gaaray, min asufuufi buu ka soo soocmay oo safkii hor yuu soo gaaray weeyaan, xataa waqafa intuu istaago fi saf, safkii dhexdiisa intuu rasuulku ka istaago. Fasafaqa naasu, dadkiibaa sacaba garaacay. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa laa yaltafitu fi salaat, salaada dhexdeeda muna meel la milicsan jirin. Falamaa aktara naasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa, sacaba garaacay, iltafata wuu milicsaday. Fara'aa rasuululahi wuxuu arkay, fara'aa wuxuu arkay Abubakar rasuulallahi sala Allahu alayhi wasalam. Fa ashaara ilayhi Abubakar uu ishaaray rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam an imkuth, nagow, makaanaka, halkaaga taagno. Farafaca Abubakrin baa kor yeelay yaday, labadiisa gacmood. Faxamidallah, Alla u mahadnaqay, calaa maa amarahu bihi, wuxuu amray rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, maaga uu amray min dalika arrintaa, inuu rasuulkii salaada adu imaam noqo sii wad yuu Ilaahay ugu mahadnaqay, waa arrin weyn. Uma staakhara Abubakrin, Abubakar gadaal buu soo maray, xata stawaa intuu kala sinma fi safi, safkii uu kaga ekaado. Wataqadama nabiyu, nabigaa hormaray sala Allahu calayhi wasalam, fasallaa uu tukiyey. Uma sarafa, uu gadoomay, salaadii uu ka baxay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaata, id amartuka, kolkaan ku amray in dadka tuki kuy? Qaala Abubakrin wuxuu yihi: maa kaana libna Abi Quxaafa, in Abi Quxaafa daw uma ah, an yusalliya, inuu tukiyo, bayna yaday rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku inuu hor joogsado daw ma ninkaa cilmi badanaan ahlulfadli hadduu ku joogsado waa inaad saa qaado. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: maali, maxaa ii sugan? Ra'aytukum, waan idan arkay. Saf wuxuu ku soo jeedsaday ma'muumiintii, waan idan arkay, akfartukum, xaaladaad badisay atasfiiq, sacba garaaci muxuu ahaa? Man naabahu shayun, shay ninkuu soo dariya, fii salaati falyusabixa, tasbiixsado, fainahu shacniga idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ama fainahu isagu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la milicsan. Wa inama tasfiiq, sacabadowgu linisaai u sugnaa, haweenkaa sacabaha garaacayo markay salaada ku jiraan hadduu arrin soo dariyo, iyaga hadalkaan loo ogolay mogta. Meeluu rag joogo haween inay ku hadhadlaan ma meeluu rag joogo inay ku hadadlaanba lama ogolo. Hadday hadlaanba hadalkoodaasu ragi ku fitnoobi salaadii ku jire, iyagu sacabaha isku dhuftaan. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdilcaziiz, yacni ibna Abi Xaazim. Cabdilcaziizka Abi Xaazim Salamatu bnu Dinaar baa dhalay, marka uu ka wariyaa miraara. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: xadatanaa Yacquub wa huwa ibnu Cabdiraxmaan Alqaarij weeyaan. Marka Qutayba xadiidka labuu ka qaaday, mar Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim buu ka qaadaya, marna wuxuu ka qaadaya Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari. Kilaahumaa, labadooduna labadu ka qaaday, can Abi Xaazimi bay ka wariyeen labadu. Abi Xaasimka can Sahli bni Sacdi buu ka wariyay bimithli xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisii oo kale, xadiidka hadda aan soo maray weeyaan. Markii hore haddaba Maalik bnu Anas iyo Abi Xaazim ka qaaday oo imaam daar hijra, haddana waxaa ka qaadaya weeye ninka la yidhaahdo, waxaa ka qaadaya Cabdiraxmaan Alqaari iyo Cabdilcaziiz wata. Wa fii xadiidihimaa, labada xadiidkooda waxaa ku suganse: farafaca Abubakrin, Abubakar baa kor yeelay yaday, labadiisa gacmood. Faxamidallah, Alla u mahadnaqay. Warajaca qahqara, dibdibna wuu u noqday, waraa'ahu, gadaashiisu dib ugu noqday, xataa qaama, intuu ka istaago, fi safi, saf. Wa bihi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Basiicin qaala wuxuu uhi: akhbarana Cabdullah Albasri qaala wuxuu uhi: xadathana Cubaydullahi Alcumari wey madaniga, can Abi Xaasimin can Sahli bni Sacdin Saacidi qaala wuxuu yihi Sahli: dahaba nabiyullahi baa tagay sala Allahu calayhi wasalam yuslixu, xaaladu wanaajinaya, bayna Camr bni Cawfin bimithli xadiidihim, kuwii xadiidkoodii oo kale. Saddexdii hore wey, Imaam Maalik, Iyo Cabdilcasiis ninka la Ibn Abi Xaazim iyo Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari, saddexdaasaa waxaa ku raacay hadda Cubaydullahi Alcumari. Waa tahay. Wazaada Cubaydullaahi wuxuu kordhiyey: fajaa Rasuulullahi baa yimid sala Allahu calayhi wasalam, fakharaqa sufuufa, sufuuftiibuu soo dhex maro, soo jeexay, xataa qaama, intuu ka istaagay, cinda safi lmuqadam, safka xagga hore ee ugu horeeya intuu ka istaagay. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugan xadiidkan Cubaydullah, ina Abaabakrin, ana Abaabakrin, Abaabakr rajaca qahqara, gadaal gadaal u noqdayna way ku jirtaa. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin waxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu jamiican dhamaantood can Cabdirazaq Sancaani. Qaala bnu Raaficin wuxuu yihi: xadathana Cabdirazaq. Qaala wuxuu yihi Cabdirazaq: akhbarana ibnu Jurayjin ilbaki. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Ibnu Shihaabin Azuhri, Zuhri ayaa i warramay, can xadiidi Cabaad bni Ziyaadin, Cabaad bnu Ziyaad xadiidkiisii Dimishqiga ahaa wey. Cabaad bnu Ziyaad adimishqi baa leedahay. Ana Curwata bna Zubayr, ana Curwata bna Almugiira, Curwata bna Almugiirati bna Shucba ayaa akhbarahu u warramay Cabaad, ana Almugiirata bna Shucba, Mugiirata bna Shucba ayaa akhbarahu u warramay Curwana, annahu Mugiire hazaa inuu duulay maca Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam Tabuuka, ghaswadii Tabuuka ayuu rasuulka raacay. Qaala Almugiiratu wuxuu yihi: fatabaraza Rasuulullahi baa banbaxay sala Allahu alayhi wasalam, uu banaan baxay qibala xagga xilka iyo xaggaasu ugu baxay qadaa lxaaji. Faxamaltu macahu, miciisaan xambaaray, idaawatan, ubaweysood baan xambaaray, qabla salaati lfajri, salaad subax horteeda. Falamaa rajaca Rasuulullahi, markuu soo noqday sala Allahu calayhi wasalam, ilaya, aniga xaggayga u soo noqday, rasuulka igu soo laabtay, akhadtu, waxaan gudagalay, uhariiqu, inaan ugu shubayo, calaa yaday, rasuulka labadiisa gacmood, min alidaawati, weysadii inaan ugaga shubay. Wagasala yaday, labadiisa gacmood buu dhaqay, talaata maraatin. Uma gasala wajhahu buu dhaqay. Uma dahaba, wuu tegay, yukhriju jubbatahu, jubbadiisa xaaladu siibayo, jubbadu iska bixiisii, can diraacayhi, labadiisa dhudhun ka bixinayo. Fadaaqa, waa cidhiidhyamay, kumaa jubbatay, kumaa jubbati, jubbadda labadeedii gacmood bixintoodii baa cidhiidyanto. Halkuu rasuulku uu dib u laabi lahaa uu kasoo bixin lahaa baa cidhiidhyamay. Deedna fa adkhala yaday, labadiisii gacmood buu geliyey, filjubbati. U fiirso, kolkuu sidaa intuu dhaho inuu kasoo bixiyo oo weysaystay u suurageli wey, yuu sidaa dibdib intuu ugu geliyey. Fa adkhala yaday filjubbati waxaa weye dibdib intuu u geliyey yuu hoosta ka saaray. Fa adkhala yadayhi fi ljubbati, jubbadii buu gacmaha hoos u geliyey, xataa akhraja, intuu ka saaray, diraacay, labadiisii dhudhun, min asfali jubbati, jubbadda xaggeeda hoosu ka bixi. Wagasala diraacay, labadiisii dhudhunna wuu mayray, ilaa mirfaqayn, labada jaqin intii kaa. Uma tawada'a, wuu weysaystay. Wamasaxa calaa kufay, labadiisii qufna wuu masaxay. Uma aqbala, wuu qaabilay. Qaala Mugiiratu, wuxuu rasuulku dee qoladii yuu soo qaabilay safarkii. Fa aqbaltu macahu, ana maciisaan soo qaabilay, xataa najida, intaan ka hela, annaasa, dadka, qad qadamuu, iyagoo hormariyay, Cabdiraxmaan ibna Cawfin, iyagoo Cabdiraxmaan ibna Cawf salaada nageliyo, waa salaadii subaxe oo Cabdiraxmaan ibna Cawf uu salaadii galay baan aniga rasuulku nimi. Fasallaa lahum, Cabdiraxmaan baa tukiyey. Fa adraka Rasuulullahi, wuxuu haleelay sala Allahu calayhi wasalam, ixda ragcatayn, labadii ragcadood ragcaddii dambuu kasoo gaaray rasuulku. Fasallaa, wuu tukaday, maca naasi, dadka miciisa, aragcata alaakhirata, ragcaddaa dambe. Falamaa sallama Cabduraxmaan ibna Cawfin, markuu salaama naqsaday, qaama Rasuulullahi baa kacay sala Allahu calayhi wasalam, yutimu salaatahu, salaadiisa isagoo dhammaystiraya. Fa afsaca daalika, arrinkaasi wuxuu murjiyey, almuslimiin, muslimiinta ayuu argagax geliyey, rasuulkiioo kusoo xidhay. Fa aktaruu tasbiixa, tasbiixii bay badiyeen. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhamaystay sala Allahu calayhi wasalam salaatahu, aqbala calayhim, wuu soo qaabilay. Uma qaala, wuxuu yihi: axsantum, waad wanaag fasheen. Aw qaala, wuxuu yihi: qad asabtum, waad asiibteen. Yaqbiduhum, xaaladu kamanaya rasuulku uu kansiinay, aw salluu, inay tukadeen, asalluu, inay tukadeen, asalaata liwaqtiha, salaada waqtigeeda inay tukadeen buu kartay, muna canaananin. Waa ninka keliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu aan xanuunsan uu ku daba tukaday. Inta soo aroortay een arkay, maanan arag Abubakar iyo Cumar waxaan ahayn, Abubakar iyo Cabdiraxmaan waxaan inuu ku daba tukaday mana maqal. Rag hadday waaweyn oo shuraal xadiidta kamidina ma jirto waxaan Abubakar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahayn oo ku daba tukaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna halkaa salaadii ghaswada Tabuka loo sii socday iyo salaada subaxayd buu ku xidhay, hal ragcula kasoo gaaray, ragcadii dambana uu ku daba tukaday. Abubakarna salaada iyada ah laba salaadood bay ahaydoo midna dibdib buu yacnaha usoo baxay oo uu dhamaystiray, rasuulkaa intuu galay dhamaystiray. Midna waxay ahayd tan markuu xanuunsanayo, iyadana u garab fadhiistay. Waa tahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin walxulwaaniyu qaala, waxay yidhahdeen: xadathana Cabdurazaq can Ibni Jurayjin qaala, wuxuu yihi: xadathanii Ibnu Shihaabin baa ii sheekeeyey, can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaasin wey, can Xamzata bni Mugiira ayuu ka sheekeeyey, naxw xadiidi Cabaadi, xadiidkii Cabaad oo kale. Qaala Mugiiratu, waa xadiidkii Cabaad bnu Zaydkaan soo marin, Cabaad bnu Ziyaada Dimishka xadiidkiisii wey. Qaala Mugiiratu wuxuu yidhi: fa aradtu, waxaan doonay. Marka hadda Ismaaciil bnu Maxamed Ibn Lmugiira ayaa weriyey naxwa xadiida Cabaadin, sida Cabaad bnu Yaziid oo Curwat bnu Lmugiira uga wariyey. Qaala Mugiiratu wuxuu yidhi: fa aradtu, waxaan doonay, taakhiira Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan inaan gadaal mariyaan doonay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baan damcay inaan dib soo mariyo riixo. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: dac, ka tag, ka tag. Baabu tasbiixi rajul, ninka tasbiixdiisa, wa tasbiixi lmar'ati, islaamta sacba garaaceeda, idaa naaba hubaa shayun, shay markuu soo dariyo, fi salaati, salaada dhexdeed. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can nabiy sala Allahu alayhi wasalam xaa. Waxadathana Haaruun bnu Macruufin waxarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid wey can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu Musayib iyo wa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan annahumaa labadoodu samica Abaa Hurayrata maqleen yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: altasbiixu, tasbiixdu, lirijaali, ragga u sugnaatay, watasbiixu, sacba garaacuna, linisaai. Zaada Xarmalatu, wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, waxaan arkay buri Ibnu Shihaab, rijaalan, rag oo min ahli cilmi, ahlucilmiga kamida, yusabixuuna, tasbiixsan, wa yushiiruuna, farfiiqay, subxaan Allahna way uleeyeen wayna ishaarayeen ruuxaa si khalalka loo fahansiiyo. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadathana Alfudayl, yacni ibnu Cayaad, Fudayl bnu Ciyaad, alimaamu taqiyu lcaabid zaahid alkuufi wey, ninkii weynaa wey, sheekhu Shaafici. Xaa waxadathana, waxaa noo sheegaya Abu Quraybin qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Mucaawiyata xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim alxandali qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ciisa bnu Yunusa, kulluhum dhammaantood can Ilacmash, Acmash bay ka wariyeen oo can Abi Saalix ka warinaya can Abi Hurayrata can nabiy sala Allahu alayh wasalam bimilihi, bimili maa rawaa Saciid bnu Musayib wa Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata, siday waxay qoladaasi ka wariyeen oo kaluu ka wariyey buri isagana Abi Saalix. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq qaala xadathana Macmar, akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiy sala Allahu alayh wasalam bimilihi, wazaada, wuxuu kordhiyey fi salaat. Kolka Hamaam bnu Munabihina hadda taasuu ka wariyey baa lagu lehay. Marka fi salaati waa maxay? Atasbiixu lirijaali watasfiiqu lilnisaai fi salaati wey, salaada dhexdeeda. Baabul amri, amar buu baabiya, bitaxsiini salaati, salaada wanaajinteeda iyo wa itmaamiha, taamyeelideeda iyo walkhushuuci fiiha, salaada dhexdeeda la khushuuco, la taam yeelo, la wanaajiyo. Wabihi qaala xadathana Abu Qurayb Maxamed bnu Lcalaa Alhamdaaniy Alkuufiyu qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Usaamata Alkuufi can Ilwalid bni yani ibna Katib Dimishq qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Saciid bna Abi Saciidin Almaqburiy madani can abihi, aabihi Abi Saciid buu ka warramay, can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: sallaa binaa rasuulullahi baana tukiyey sala Allahu alayhi wasalam yowma fama sarafa, u gadoomay. Faqaala wuxuu yihi: yaa fulaanu, hebelow, alaa tuxsinu salaatak, salaadaada miyaadan wanaajinayn? Alaa yanduru musalli, ruuxa tukan miyuuna fiirinayn, idaa sallaa, markuu tukanayo, kayfa, sida yusalli u tukan, wa ruuxu siduu u tukan ha iska fiiri, fa inamaa yusallii linafsihi, naftiisa unbuu u tukan. Inii anigu wallaahi baan ku dhaartay, la ubsiru min waraa'i, gadaasheedaan idinka arkaya, kama ubsiru min yadaya, saan xagga hore idinka arkay, saan xaggaa hore ruuxa jira u arkay maan xagga dambana u arkay buu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin imaami daari lhijrati can Abi Zinaadi Cabdillahi bni Dakwan almadani can ilcaraji Cabdiraxmaan ibni Hurmuz almadani buuri can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, qiblatii, qibladayda, haahuna, halkaa inay tahay, halkaa inaan usii jeeda ma arkaysaa qibladayda tahay? Fa wallahi maa yakfa calaya, igama qarsoona, rukuucukum, rukuucdiina, walaa sujuudukum, sujuudiinuun igama qarsoone. Inii anigu la araakumaan arkaa waraa dahri, dhabarkayga gadaashiisa waan idinka arkaa, ninkii moodi inaan arago. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Musanna wabnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin, Gundarkii weeye, qaala xadathana Shucbatu qaala Shucba wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Qataadata bnu Dicama Saduusi Albasri yuxaditu can Anas bni Maalikin, isagoo ka sheekayn, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aqiimu rukuuca, rukuucda toosiya, wasujuuda, sujuuda toosiya, fa innii anigu fawallahi innii la araakum, aan idin arkaya, min bacdi, gadaashay, warubamaa qaala inuu yidhi baa la arkaa, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisa, idaa rakactu, markaa rukuucdaan, wasajadtuma, sujuudaan. Wabihi qaala xadathanii Abu Ghasaan Almismaciyu qaala xadathana Mucaad, yani ibna Hishaamin buu jeeda, qaala xadathanii Abi Hishaam Dastawaa'i wey xaa waxadathana Maxamed bnu Musanna qaala xadathana ibn Abi Cadiyin Albasriy can Saciidin buu ka wariyey, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, kilaahumaa, labadooduba waxay ka wariyeen can Qataada, waa Saciidka iyo Hishaam Dastawaa'i, can Anasin buu ka wariyey Qataada ana nabiy Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: atimu rukuuca, rukuucda dhamaystira, wasujuuda, fa wallahi baan ku dhaartay inii la araakum min bacdi dahri baan idinka arkaa, xagga dhabarke, idaa maa rakactum, markaad rukuucdaan, iyo waidaa maa sajadtum, markaad sujuudaan oo dhabarkaa idinka arkaa. Wa fii xadiidi Saciidin waxaa ku sugnaa idaa rakactum, markaad rukuucdaan, waidaa sajadtum, oo idaa maada mayna wadanin.
Baabu taxriimi sabqi limaam, imaamka ka hormaridiisa xarimideeda, birukuucin lagala hormaro, aw sujuudin iyo wanaxwimaa wax lamida in lagala hormaraba wax say dooni laha aata imaamka. Wabi qaala xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Caliy bni Xujrin, walafdu liAbi Bakrin buu usugnaaday. Qaala Ibnu Xujrin wuxuu yihi akhbaranaa, qaala Abu Bakrinna wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Musirin can Mukhtaar ibni Fulfulin, waan soo maray, waa Kuufi. Can Anasin buu ka wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulu llahi baana tukiyey sala Allahu alayhi wasalam daata yowmin, falamaa qada salaata, salaadii markuu dhamaystiray, aqbala calaynaa biwajhi, wejigiisu rasuulkuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu yihi: ayuha naasu, dadow, inii anigu imaamukum baan ahay, falaa tasbiquuni, ha igala hormarina, birukuuci walaa bisujuudina ha igala hormarina, walaa bilqiyaami ha igala hormarina, walaa bilinsiraafi, gadoonna ha igala hormarina, salaada ka bixideeda weeye markii laga bixi. Fa ina anigu araakum, waan arkaa, amaamii, hortayda, iyo wa min khalfi, gadaashaydaba waan idinka arkaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamedin biyadii baan ku sugnaaday, low ra'aytum, haddaad arkaysaan, maa ra'aytu, waxaan arkay, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum katiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen waxaan arkay ee umuura. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay, yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu ljannata wannaar, jannada iyo naartii wixii ku dhex jirayba waan arkay. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid xaawi xadathana Numayr wa Isxaaq bnu Ibraahim can Ibni Fudayl, Maxamed bni Fudayl ibni Ghazwan ilkuufi wey, jamiican dhammaantood, can Mukhtaar ibni Fulfulin can Anasin can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam bihada alxadiidi, walaysa kuma sugna fi xadiidi Jariirin walaa bilinsiraaf. Marka kolkii hore ninkii ka qaadayay dib ugu noqo u fiirsa Mukhtaar ibnu Fulful, hadda Ibnu Fudayl iyo Jariir labadaasa hadda ka qaaday. Marka waxay mutaabacaynayaan Caliy bnu Musir oo markii hore ka qaadaya. Wabihi qaala xadathana Khalaf bnu Hishaamin almuqri wey, waa ninkii muqriga ee Baqdaadiga, waa Abu Rabiic Zahran Albasri, wa Qutaybat bnu Saciidin, kulahum dhammaantood can Xamaadin bay ka wariyeen. Qaala Khalafun wuxuu yihi: xadathana Xamaad bnu Zaydin baa noo sheekey, can Maxamed bni Ziyaadin buu ka warramay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Hurayrata noo warramay oo noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayre: qaala Maxamedun wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: amaa yakhshaa, miyuuna baqayna, aladii yarfacu ra'sahu, ninka madaxiisa kor yeeli, qabla imaam, imaamka ka hor, an yuxawil Allahu ra'sahu, madaxiisa Ilaahay inuu u wareejiye, ra'sa ximaare, dameer madaxii inuu ka dhigo ruuxa madaxa kor qaada imaamka kor. Wabihi qaala xadathana Camru bn Naaqid, Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim wa Ibnu Culaya can Yunus bni Cubayd Albasri can Maxamed bni Ziyaadin Almadani can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: maa ya'manu, aamin kama ah, alladii midka yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor yeelaya, fii salaatihi, salaadiisa, qabla alimaam, imaamka hortiisa ninka kor yeeli aamin kama ah, an yuxawil Allahu, Ilaahay inuu wareejiyo, suuratahu, suuradiisa, fi suurati ximaari. Waa tahay, aamin buu ka yahi, su-aalna waa laga dhigaa maada istifhaami. Wabihi qaala xadathana Cabduraxmaan ibni Salaamin Aljumaxiyu Albasriyu wa Cabduraxmaan ibn Rabiic Albasri, ibnu Muslimkii wey, jamiican dhammaantood can Rabiici ibni Muslimin ayay ka wariyeen, waa kaa aabiya Cabdiraxmaan. Xaawa xadathana Cubaydullahi ibni Mucaadi Al-Canbari qaala xadathana abi, aabbahay Mucaadi Al-Canbari wey. Qaala wuxuu yihi: xadathana Shucbatu xaawa xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Xamaad ibni Salama, kulluhum dhammaantood raggaas oo dhan, Shucbe, Xamaad bnu Salama, ninka la yidhaahdo Rabiic bnu Muslim, kulluhum can Maxamed ibni Ziyaadin bay ka wariyeen, can Abi Hurayrata can nabiy sala Allahu alayhi wasalam bi hada, kan kalaata ayay kaga wariyeen. Markii hore Yunus baa ka qaadaya, haddana saddexdanaa ka qaad. Gayra ana fi xadiidi Rabiic ibni Muslimin, laakiin xadiidka Rabiic kuma waxaa ku sugan an yajcala Allahu, Ilaahay inuu yeelo, wajhahu, wejigiisa, wajha ximaarin, dameer wejigi. Baabu nahyi can rafci lbasari, aragga koryeelidiisa nahyiga la nahiyay, ila samaai, samada loo koryeelo, fi salaad, salaada dhexdeeda ruuxu kor uu dhowro nahyiga kusoo arooray. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmash can Ilmusayab ibnu Raafic Ilkuufi wey, Musayab, can Tamiim ibni Darafata Alkuufi weeyaan, can Jaabir ibni Samurata qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: layantahiyana, way ka hadhay, aqwaamun qolo, yarfacuuna, kor yeeli, absaarahum, aragyadooda, ila samaa, samada kuwa dadka dhowraya, fi salaati, salaada dhexeeda arrintaa way ka hadhay, ow laa tarjicu ileyh, ama aragyaday usoo laaban maayo, kor intuu dhowro unba araggii laga tegay. Salaada dhexeeda kor in la dhowro lama ogola, xagga cirka la dhowro. Wa bihi qaala xadathana Abu Daahiri wa Camru bnu Sawaadi, labadooda Masriyiin weeye. Qaala waxay waa Misriyiina. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana akhbarana Ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: xadathani Layth bnu Sacdin can Jacfarin buu ka wariyay ibni Rabiicata Almisriyi can Cabdiraxmaan ibni Acrid, Cabdiraxmaan Acrid ibni Hurmuskii wey, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: layantahiyana aqwaamun, dad way ka hadhay, can rafcihim absaarahum, aragyadooda ay kor yeeli, cinda ducaai, ducada agteeda, fi salaati, salaada dhexdeeda ay kor dhowr, ila samaa'i ay kor u yeeli, aw la tukhtafanna absaaruhum, ama aragyadooda lala tafi oo lala tegi. Baabul amri, amarku u baab yahay, bisukuuni, xasilooni la amro, fi salaad, salaada dhexdeeda in ruux xasiloonaada la amro, iyo wanahyi can ishaarati, ishaaro oo laga nahiyey, bilyadi, Gacanta la farfiiqoo la ishaaro iyo wa rafciha koryeelideed cinda salaam, salaamta agteeda ruuxu gacanta u ishaaro markuu salaanta ka baxay, assalaamu calaykum. Dadka qayb waxaa jira kolkay salaanta ka bixi labada gacmood, assalaamu calaykum, asalaam ayaa la salaamayaa markoo gacanta loo kortaag, arrin la ogol yahay ma. Wa rafciha cinda salaam nahyiga kusoo arooray iyo wa itmaamu sufuufi, sufuufta taamyeelideeda alawal, sufuufta hore, safo safku ka horay, iyo wa tanaasifiha, sufuufta dhexdooda la isku dhego oo dadku isku dadka tukanaya isku dhegdhegaan, iyo walamri bilijtimaac, ijtimaac oo la amriyo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmash can Ilmusayib bni Raaficin can Tamiim bni Tarafata can Jaabir bni Samura. Waa raggaad soo martay. Qaala wuxuu yihi kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi maalin maxaa is waan araakum, waan idan arkaa, raafici aydiikum, gacmihiina xaalaad kor yeelaysa kolkaad salaada ka baxaysaan, kaanaha waxaad moodaa gacmaha adnaabu khayrin, farda dabeedii oo shumsi dhaqdhaqaaq badan. Fardaha maanta dabada markuu saa u dhaqdhaqaaji yaa lagu shabah farda dhaqdhaqaaq badan baa dabeedii aad gacmihiina moodaa. Waa ma uskunu, xasila fi salaad, salaada dhexdeeda xasila bu rasuul. Qaala wuxuu yidhi uma kharaja calayna, waa Jaabir bnu Samura saxaabigiiba wuxuu yihi uma kharaja calayna, wuxuu nagu soo baxay rasuul, fara'anaa wuuna arkay xalaqan, xaalanay xilqooyin gaargaar u kala fadhiya. Faqaala wuxuu yihi maalin maxaa is waan araakum, waan idin arkaa, ciziina xaalatiin kooxa kooxe. Qaala wuxuu yihi Jaabir uma kharaja calayna, wuu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi alaa tasufuuna, maad safataan, kamaa sida tasuful malaa'ikatu, malaa'igtu ay u safan cinda rabbiha, rabbiga agteed. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuul Allahi kayfa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu say u safan cinda rabbiha? Qaala rasuulku wuxuu yidhi yutimuuna, waxay taam yeelaan asufuufa alula, sufuufta hore, wayataraasuuna, way isku dhagaan, fi saf, safka dhexdiisana qaati isugu dhagaan. Wabihi qaala xadathanii Abu Saciidin Ilashaju qaala wuxuu yihi xadathana Wakiicu, labaduba waa kuufiyiin xaa. Wa xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Almarwasiy, kol Alxandaliyu baa la odhan, kol Almarwasiyu baa la odhan, kolba kol Ibnu Raahwi, waa isku hadne. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ciisa bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabici weeye. Qaala waxay yidhahdeen jamiican dhamaan xadathana Acmashu bihada isnaadi naxwow. Haddaba u fiirsa, markii hore ruuxii ka qaadaya, marka Abu Mucaawiyata Dariir baa ka qaaday, haddana waxaa ka qaadaya Ciisa bnu Yunus baa ka qaadaya. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Wakiicun can Miscari buu ka weri Ibnu Kidaam xaawa xadathana Abu Quraybin walafdu lahu qaala wuxuu yihi akhbarana Ibnu Abi Zaa'idata Alkuufi can Miscarin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi xadathanii Cubaydullahi ibnu Lqibdiya Alkuufi can Jaabir ibni Samurata ayuu ka wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yihi kunaa waxaan ahay idaa sallaynaa, markaan tukana, maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, qulnaa waxaan odhanayni assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saasaan odhanay, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wa ashaara, wuu ishaaray, waa saxaabiga Jaabir ibnu Samura, biyadihi, gacantiisa, ila jaanibeyn, labada dhinac, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, labada dhinaca saa u kala ishaaraynay, ruba dhinaca loo jeedsay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam calaama maxayda tuumiuuna ugu ishaaraysaan biaydiikum, gacmihiina? War xaggeed u ishaaraysaa? Kaanaha waxaad moodaa adnaabu khayrin, fardadabadii oo shumsi dhaqdhaqaaq badan. Inamaa yakfi axadakum, midkiin waxaa ku filan an yadaca yadahu, gacantiisa inuu dejiyo, calaa fakidii, bowdyadiisa, uma yusallimu, uu deedna salaamsado, uma yusallimu, uu salaamo, calaa akhiihi, walaalkii. Man duul uu salaamo, mantaa fiican, man inuu salaamo duul calaa yamiini, midigtiisa ku sugan, iyo wa shimaalihi, duulka bidixdiisa ku sugan. Isagoo intuu aayarba xaggaa markuu dhowrana midigtu ula qasta, xaggaa markuu dhowrana bidixda wey. Wabihi qaala xadathana Qaasim ibnu Zakariya Alkuufiyu qaala wuxuu yihi xadathana Cubaydullahi ibnu Muusa, waa imaamkii Baadaan la odhan jiray, can Israa'iil ayuu Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq aan sheegaynay wey. Can Furaatin buu ka wariyey, yani Alqazaaz ku jira, Furaat Alqazaaz waa Basri. Can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey can Jaabir ibni Samurata qaala wuxuu yihi sallaytu maca rasuulillahi baan tukaday sala allahu calayhi wasalam. Fakunaa waxaan ahay idaa sallamnaa, markaan salaama naqsano, qulnaa waxaan odhanaynay biaydinaa, gacmaha naga, assalaamu calaykum, saasaan ku ishaarayna wey. Qulnaa biaydinaa, gacmaha naga ayaan ku ishaarayna, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, gacmaha raacinaynay wey. Fanadara ilaynaa rasuulullahi baana soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi maa sha'nukum, shaarigiinu maa maxay, tushiiruuna aad ku ishaaraysaan, biaydiikum, gacmihiin, kaanaha waxaad moodaa adnaabu khayrin, fardadabadoo shumsin dhaqdhaqaaq badan. Idaa sallama axadukum, midkiin markuu salaamo naqsan, falyaltafit ilaa saaxibihi, saaxibkiisa ha milicsado, walaa yuumi biyadihi, gacantiisana ma ishaar. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.